Dhammaantiina mute-ka ii gala. Gabadha TikTok ma haysato. Saacaddan haddii la dhaci waana la sameynayana follow iyo waxyaabahaasay noqonee. WhatsAppka iigu jirtaa, so ayadaa hadlayso, qof mute-ka kama soo bixi karo. Adoo magacaaga noogu bilaabaya baayo, ku soco. Deeqa, adna mute-ka ii galayaa, ha hadleen.
Abaa, magacii horta Raxim Maxamed Cali waay.
Codkan dheereeya WhatsAppka hal mar. Haddii la maqlaayana waa la maqlaa, iisoo qoro. Codkeeda ma la maqlaa gabadha? Hal mar hadal marka. Magacaaga maxaa tiri?
Abaa, magacayga Raxim Maxamed Cali waay.
Okay, ku soco marka, waa lagu maqlaa, waa lagu dhegeysanayaa. Almost 800 oo qofaa ku dhegeysanayso. Waxaa TikToka soo fadhiistay wiil aad isqabteen oo isku dhaxdeen oo caruur isku dhasheen, codad soo daayay, adiga waxyaabo diinta ka baxsan kugu tilmaamay. So marka wixii aad ka dhihi lahayd marka ku soco, insha Allah waa lagu maqlaa. Shaashadana noo garaac walaalayaalow, membershipkana ii taabta, sii daa.
Horta serious markii loo imaado, ninkaas sida sharciyan iyo wada islaana ku
Kow kasoo bilaab waqtigaa isbarateen, hore u soco marka, sii daa si dadka kuu fahmaan.
Ninka horta 2016-kii asbarane.
Oo kuu aamusa, ani ku soco adiga bes.
2016-kii asbaranay, afar cunugaa Ilaahna kala siiye. Waqtigaa kaam ku jiray, sharci baan qaatay. Adi barbaleemo badan, guri la-aan wax baa nagu dhacay. Adiga finally waxaa imaanay magaalada hadda laisku haysto oo laisku ragan yahay. Ninka barbaleemkiisa wuu batay, wuxuu noqday nin aanan dhaqan iyo nolol intaba aana lagu haysan, nin balwad bartay oo noqday. Waxaa ani go'aan ku qaatay intoona anaka ilmahana saameyn inaan noloshayda aan ka saaro. Ninkan balwad buu bartay, gacanqaad buu bartay, ma shaqaysto, nolol adduun iyo nolol aakhir wax uu sameey male. Balwad nooc walbuu isticmaalay, familkiisaa la wadaagay, familkeygaa la wadaagay. Soo Ilaahay ila ogyahana maanta in abeen ka sheego amba ilmahayga aabad ceebis, ani inta uma foolin. Ninkan barbaleemkiisa wuu nagu batay, dhaqanka xumo, nolol, balwad, nuuc walba ninkan waa ka quusanay. Ninkan waxaa ka dalbaday furitaan. Furitaanka waxaa ka horeeyey dalaaqadan, dalaaqad ka horeysa baa jirta, asiga oo dhahayo walaalkiis ka yaraa inta iskuena soo celiyay. Markii ugu dambeysay wuxuu ku dhaartay qamri dambe hadday igu aragto saddex dalaaqa aan siinaa. Taleefonkiisa oo hadda codadka kashida ay ku duubay. Waa baxay, gaariyaan qaatay, gurigiisaa tegay, cadeemihii oo dhan waa kasoo qaaday, sawiraa kasoo qaaday. Waa habeen mug, habeen xilli dambe ahayd. Miyaarada korkeedaan ka sawiray, soo Ilaahay og yahay, qamriga oo miiska saaray indhahaygaa soo saaray. Cid bini aadan lama daan, qof oo usoo maraya ma jirto. Waxa cabaya asigu ahaa, keligiis uu degaya guriga.
Ma sawirta Oo sawir baa ka qaadatay mise video waa ka duubatay markaas oo qabriga meesha ku
Sawir iyo video ka jira, si fiicana usoo dhaway, usoo dhaway. Waana xilli dambe, waa mugdi dhulka. Waxay ahayd 2025-ta bisha 11aad mise 10aad, labadaas mid ee Snapchatka ku laabana. Waa arkay walaalkiisa u imaaday. Walaalkiis wuxuu ugu dhahay nolo wixii aad shala kala hadashay oo dalaaqada ku balqaad muu sameeyey? Haa, okay, dhib ma lahan, dalaaqa halkaasay ku baxday. Waxaa dhahay ninkan waxaa ka dalbaday in oo i furo.
Maadaama marka ay saddex dalaaqe aysa israacin, dalaaqada halkaas ku baxday.
Hal dalaaqa baa baxday. Shiiqa weydii, dalaaqadaa baxdaa lagu dhahay.
Dadka iisoo qoraya TikTok way leedahay.
TikTok ani waa leeyahay, wuu xiran yahay. Dadka way wax dad iska hadlaya maanta oo dhan waa dhegeysanaya warkooda. Rabbi iyo rasuul ma lahan, dad iska hadlaya waa warkooda kuma jira dadka.
Haa, sii Maya, u joojina, ku soco.
Okay. Ninkan waxaa dhacday.
May TikTok way imaanaysaa, Deerta beriya soo laabanaysaa, gabadha way nala joogtaa markastee. Ku soco baaya.
Waxaa dhacday ninkan shiiqa weydii, dalaaqada furanta, hal dalaaqa baxdaa lidhahay, waxaa ii hara laba dalaaqo.
Marka yacni oo qamriga uu ku dhaartay uu yiri haddii aan qamri cabo saddex dalaaqa iiga furan tahay, sheeqyadii u tagteen, markaasi wuxuu la soo cadeeyey inay saddex dalaaqa gabadhaysu ku furmine dalaaqad baxayso.
Ha dalaaqad baxdo. Hal dalaaqa ii baxday.
Okay, waa ku fahmay.
Okay, waxaa dhacday ninkan nolosha way sii xumaatay, wuu ka sii daray, dhaqan waa diiday, balwadii way qabanay 24 hours. Afar cunugaa u dhalay, afarta cunug dadka wadanka 10 sano aa la deganahay, inay cunuga aaba ilmaha aaba leeyihin in kale shakiya dadka qaar ugu jiraba. Anile u ordo, anile u kaco. Teeda kale waxaa ka dambaday furitaan oo xoogoona qasab ah, waxba aana jirinba, meel aan u soconba. Furitaankiyaa dalbaday ninkan, cideeda iskugu keenay group, dalaaqa kalaa ka qaaday.
Mid ani ila dhashto igu abigu hooyo Jarmalka joogo iyo mid Belgiumka joogo adeerkee dhalay dalaaqi igaga qaaday ninkan. Dalaaqadiyaa dhacday, soo afkiisa ka qirtay. Cidda ha ku ordo amba meel walba ha tago amba rajactu ha dhaho, waa asiga go-aankiisa. Dhibaatadii shala aan ku kala tagnaa meesha taalaba, rajactu waxa la dhahaya ma jirto. Ninkan saddex dhiigaa ka tirsaday, soo Ilaahay og yahay. Maanta waa adduunyo, biri meesha meel ka weynaa lagu xisaabinaa dadka. Dalaa saddexdeeda ii dhamaatay.
Dadku marka waxay ku mursan yihiin, hal mar akaa dhexgala, sorry abaayo. Isaga wuxuu yiri gabadha dalaaqadan ku furay, dalaaqadiina rajactu waan dhahay oo walaalkeed baa ogeyd. Adiguna waxaa tiri waa ka diiday oo saddex dhiigaan tirsaday. Marka ma dalaaqad saddexaadaa haddana dhacday mase labadii dalaaqad, dalaaqadii hore iyo Labadii dalaaqad.
Labadii dalaaqa bas. bas, labadii Dalaaqa baa jirta. Ha.
Kow.
Marka asiga waxaan jibaya, caaytabay, waa ku furaay noloshiisaan baa ku haysana, waa ku dhibaateyna, waa ku ceebeysana, TikTok baan ku geena. TikTok hadday sharafteeda ku dhumaysa hadda geeyaadha, hadda ilmahadaa kuga inkiraa, dhameyso, hadda soo dhigaadha social media. Ninkaa cuddada waa ii dhimaatay.
Marka wuxuu kugu hanjabay inuu Social mediaha ku keeno, cuddadii kaa dhamaatay.
Wuu ku dhaartayba family group cideena dhan oo saaran. Wuxuu yiri sida adoonsiga camal a u adoonsana 10 sano way iisa baraysay, sababta ay hadda dadka igugu direen ay booliiska igugu casabisa u baahana. Marka maku dhacay dadkan marka beenta abuuranayo oo dadka beenta ka sheegayo ee balwaday leedahay gabadha islaameed oo galaafanaya, ani igalaafanaya, Ilaahay ka cabsada. Adduunyaa joogtay, warkaas beenta adigoo sheegaya dhiman kartid.
Raxma, wiilka wiilka waagaa ka duubta warkana cadeyd.
Anaga been yeelama
Wiilka waagaa warka ka oo la duubayana u sheego dadka, dee dadweynuhu kuma ogee nolosha saxdaa ka hadal.
Horta wax la dhahayo ma jirto. Horta qof maanta waa sinaysatay amba waa nin iyadoo la qaba ee nin la tumatay, wax lagu hadla maanta social mediaha lala imaado maaha. Hadduu aqli iyo garaad leeyahay, naag tumato oo sharmuutaa ninka raadina halkuu jooga? Waa su-aal, qodob. Teeda kale, barnaamijkan jiro wuu iga masiirsiiyey, ma duubanin codkiisa, asiga codadku duuban, laakiin wuu isoo wacay, naagaa guursaday, saanaa sameey, baqda soo daldalay, nina aniga kugu guursada waana kana. Waxaana mar hore ahayd, hadda haddee jirta taariikhda keliya noo soo saara ninkan. Wax hadda jira maahan, ninka wax cudur ka haya maahan. Ninka islaameed yuusan galaafanin, anaka yoona galaafan, ilmihiigana iyo dhibaatii problem oo noogu horseedin. Nin nolosha ka dhaca baana hadda idin sheegay, nin nolosha ka dhaca waaye. Nin 20 waxaa 10 sana isla joognaa, 10 sano ka badan problem gaal haysto, noloshiisana gaal gacanta ku haaye, gacan lagu haayo, baasaboor leh, guri dhibaato, nolol, wallaahi nolol xun nin ku jira waa. Wuxuu rabaa sidoo asi nolosha ugu dhacay in oo maanta nolosha igaga rida aniga.
Okay, su-aal aan kuu qabaa oo rabaa inaad dadkana ka jaahil bixisid oo anaka dhana naga jaahil bixisid oo hadda Deeqo ku weydiisay. Su-aashaas oo ah cod waxaa ku jirtay oo ah "Walaal, aniga sariirtaadii aan hadda nin kale kula jooga." Codkaas marka dadka ma ka jaahil bixin kartaa uu kaa duubay meesha ka timid iyo asalkaas?
Codkaas waa cod Codkaas waxa aan ku dhahay anigu hadda ma aha codkaas, taariikhna ma lahan. Codkaas mar hore ahayd, hadda wax barnaamijkan taaganba ma ahaba, difaacu ka dhigana maane, wax oo hadda naga haya ma jira anagoo cadeynay.
Ha, marka codkaasi marka codkaas muxuu ku yimid marka ereyadaasi uu kaa duubay?
Codkaas wuxuu ku imaaday asiga intana soo wacay oo nacaaye, meel oo noo dhaafta male, laakiin ani waxba kama duuban. Marka anigaa wacay ninkan aan dhahay waa kanaa, ninkaa fiicana hele i nabadgeli, naagtaada waa dhaqan weysay, wax oo adiga cagajugleen iyo aniga xanaaq aan xanaaqsanaha ku dhaha hadalkaas.
Ha, marka adna
Goormay ahayd xilliga dadka u sheeg, xilliga dadka u sheeg.
Wax hadda taagan laakiin ma ahan wax noloshaan ku saabsana ma ahan.
Ha, no, wax kale waaye.
Xilliga ahayd Iyo wiilka iyo magaciisii waxa dhan dadka u sheeg, u cadeey dadka.
Gabaraa saaxiibanahay, ninkeedaba WhatsApp aana ka soo xiriiri, soo Ilaahay ogyahay, asina waa ogyahay, waa soo xiriirisa oo dhahaa maba ila joogaba. Nina ma qabin, nina dabada ka baaci balaayadaasi daldalayaan. Ilaahaygiina ka baqa, wax beenna yaan iga sheegin, waxaasna ma jiraan.
Okay, su-aasha kale oo haddana meesha ku jirto waxaa waaye walaasha adig kula dhalatay ayuu soo wacday, suu noo sheegay. Wiil buu soo geliyey codka duubista ku jirtay, uu leeyahay hooyaday baa caysay xaaskaygii oo aan qabayna waa la seexatay, arrintaas iga raaligeli. Asagana uu yidhi aniga walaashay waaye gabadhan.
Marka codkaasna muxuu ahaa? Misle codkiiba mase waa cod kale waaye?
Waa isla asigii le, waa wiilka xataa hadalkiisa dad waaweynaatin ballageysta. Wuxuu leeyahay gabadha waa walaashay, ani waa lasoo adeegsaday wiilkan, anaa soo xiriiriyey, naagu qaba ilmuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wiilkan gabadhan waa walaashay, haddaa wax ka tabanaysidna amba wax ka tabanayna raali noqo, ha ii marmari, ha ii marmari. Wuu xanaaqsaa, wuu qaylinaa ninka, maseera ku jira. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay gabadha walaashay waa Raxmo, waxna uma geysan, hooyadana waa raaligeli, Raxmona waa raaligeli, wax naga dhexeena male.
Okay, marka hadalladaas dhehaysa ma ku qabay mase dalaaqadii oo kow oo qamriga oo kugu dalaaqadii ku baxday?
Waa baxday. Waa baxday, wax naga dhexeeya ma lahan, wax naga dhexeeya ma lahanba ninkan.
Mase tii walaalka? Markaas waxba idinkama dhexeeyo.
Waxba Nagama dhexeeyba ninkan. Muddo 8 bilood gurigeyga sooma istaagan, asigaana wax walba ogba.
Okay, asaga hadda wuxuu ku andacoonaya waxaa waaye weli waan qabaa, anoo qabo dalaaqadii aan ku furay rajactu dhahay bay diiday. Diinta islaamkana marka hadduu ninka uu rajactu dhaho oromaani gabadhaasi wuu ku laabtay, uma baahno ee gabadha inuu fasax ka qaato. Marka adigu wax ku saabsan inaad wadaado ama shaqiyo u tagtid ama familkaagoo kale sidii dalaaqada saddexaad oo kuugu hartay lagaaga soo qaado, ma samaysa arrinta noocaas ah?
Waa sameeye, laakiin go-aan asi wuxuu ku qaataba in uusan ifurin oo nolosha adduunyada igu cebaysto.
Maahan, adiga u sheeg dadki wiilka la hadla, dadka asaga la hadla u sheeg, dadka yaa la hadlaya asaga markuu saas dhahay?
Walaalayaa la hadlay oo familkiisa wacay oo aabihiisa taaganba oo wax walba oo taagan oo markhaati ka ah.
Muxuu leeyahay marka aabihiis?
Aabihiis hadda codan ka hayaa in oo ninkan oo cabtoo yahay oo nolosha ka dhacay oo inuu idhibaateeya rabo, oo shalayna wada nadiif isku guursan, wada nadiifna lagu kala tegay.
Dadka dhahay gabadha kale yaa waa gabadha qolkayga haddaay saarneed oo Deeqo waaye oo dhehaysay gabadha waa aqaanaayo, saaxiibaan la ahay, dariskayga waaye, anaa kugu soo xiraayo. Waa gabadhaas, waa gabadha kale qadka ku jirto oo igu soo xirtay gabadhan. Marka saas u fahma haddaa qof kale u malayseen gabadha kale WhatsAppka ku jirto. Okay, Deeqa, maxaa tiri su-aasha hadda dhahda? Maxayd gabadhaad weydiinaysay?
Abaayo, marka ay halka dalaaqa isku fureen, halka dalaaqa markay isku fureen, dee aabihiis iyo gabadhan aabaheed iyo walaalkeed la dhashaa Muxiidiin la hadlay, waxayna ku dhaheen gabadhan hal dalaaqa horteena ma ku furtaa, ma ku noqonaysid, nin allaale ninkay rabtaa u banaan, adna banaanka ka mar. Sidaasaa aniga ogaa, sidaasayna ku kala tageen.
Okay.
Sax.
Thank you. Waxaan kusoo xasuustay recordingka waxaa ku jirtay cod oo ahaa oo ku yiri rajactu inaan ku dhahay WhatsAppkaaga ku jirtaan kuugu soo diray, walaalkaana waa ogaa. Arrintaasna waxaa ka leedahay?
Ani taleefanadiisana block-ga iga saaraa, waxaa ogaa iyo waxaa maqlay ma jirinba.
Ha, second time wuxuu yiri markaan dalaaqadii ku furay isla maalintii ku xigtay dalxiisay aaday, ninay la soo anoo qabay ay raacday.
Dalxiis.
Jarmal iyo meelahaasi ku baashaalaysay.
Dalxiis iskuulaa jiro, ilmaa ii joogo, dalxiisay aaday.
Dalxiis ma jiro, hooyo keligeed ilma haysato, shan cunug oo yariiriisa haysata waaye.
Ii sug adiga, Deeqa, Deeqa, sug, Deeqa, sug adiga. Ilmaha miyaa uga tagta dalxiis haddaa aadana?
May, meel iskama keentaba. Meel iskama keentaba hooyo shan caruur haysato oo garab haysanin oo walaala joogin inay baxdo ay dalxiis Jarmalka u aadeen nin la aado.
Ha.
Waxaas wax kama jiraan.
Waxba kama jiraan oo waa been.
Waa been cad aa ujeediinba oo qof weyn lasoo agdhigi karinba.
Maxaa leedahay marka hal iyo laba Soomaalida u leedahay? Ku soco.
May, Soomaalida waxaana ay buubuuninayso ay waxna ka ogeen ay balwadan ugu tilmaamayaan. Ilaahay ka baqa, beenta naga joojiya. Gabadhaas islaamid yaa la galaafanin, ninka islaamid yaa la galaafan, anna yaa lii galaafan.
Dadka Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sumcadeenana yaa lagu ciyaarin.
Ninka afar caruur uu sheegay, adna hadda shan caruuraan haystaabaa tiri. Shanta ma asagaa dhalay mase afar uu dhalay?
May, hal aaba gooniya ii joogo, hal aaba gooniya ii joogo.
Ha, oo afarta dambe asagaa u dhashay.
Ah.
Okay, wuxuu yidhi
Wiilkaas hadda aabaha gooni hal dalaaqa ku kala tagnay, nin muslin oo xalaalo la yaqaano ahay, wada cado iga mar iguma soo laama, jiijid iyo barbale dhexdina kama dhic, si wanaag ilaa abtinaag waan is xiriirinaa. Hal wiilaan u dhalay.
Maasha Allah. Okay, wuxuu yidhi afarta caruura ii dhashay cuni kamidaan ka shakisana oo uu inkiray oo asaga xaggiisa. Arrintaasna maxaa ka jira?
Afartaba ha inkira, DNA isla bir subax ogolahay ma ogolyahay asiina soo mara.
DNA way iga diiduu yidhi soo hadaladiisa ku sheegay.
Waa maslaxa intii soo xiriiri ah TikTok weligii anoona qabsan inta u cadeeyay ilmaha sabiga wicilo lagu tilmaami lahaa dartood inta usoo fuulay ah, waxaa dhaha maanta Isniin waa beriyo Talaada, wallaahi bilaahi waxaan ogolaa inaa DNA usoo maro. Muxuu ugu soo laabtay?
Okay, ma ogashahay inuu haddii oo magaalada adi aad degantaa u yimaado inuu ilmihiisa la kulmo oo waqti la qaato, mise ma ogolid?
Ma ogoli, mana ii imaan karo. Xabsi daa'imana waa nin sharafteeda ku ciyaaray, ilmahayga sharaftooda ku ciyaaray. Mana imaan karo noloshiisa inta ka dhiman, noloshiisa inta ka dhiman inuusan agteeda imaan. Hadduu ilmo raadinayo, shan cunug oo ku dayacay Netherland, noloshiisa waa laga warhayaa. Ceebihiisa inaa ani banaanka keena ma rabo. Doqonnimada asiga ku dhaqaaqa maanta inaa ku dhaqaaqa ma rabo. Shan cunugaa u joogtay, maanta haddii lasoo xariiriy tan afarta u dhasho wadanka la joogto, dhibaataday ka tabanaysa Ilaahay baa og. Ma rabo ceebihiisa. Nin balwad leh waay, nolosheena iyo balwadna balwadow ka doortay.
Marka waxaa leedahay nin hadda ka hor caruur oo Holand u joogan dayacay oo adigana ilmo kale u dhashayna, waxaa leedahay ilmahaas wuxuu u dayaco kana u dayacaya. Waa hadal wanaagsan, Fariid.
War waxaaba markhaatiya inuu wax walba dayacay oo cidna rabin oo balwad ka doortay. Wixii la dhashtay wadanka wada joogo, nin laga quustay. Wallaahi nolosha aan ugu sabraay Ilaahay waa ogaay. Waa nin balwad leh, ma shaqaystee. Nin aana 10 sano aan isla joognay, ani wax ma qabsan, adduun iyo akhir beelo igeliye. Ilmaha sanad walba u dhalay, wuxuu qabanaya ma lahan. Qamriya 24 hour. Dadka maanta iga wada fiirsana social media magaalada ila degan, 24 saac ceebihiisa waa qarinaya. Asaa waxaa dhahay wuxuu caba ma jira ninkan. Qamri iska daaya, bakti iyo balaayo walbuu cunaya ninkan. Dhaqan ma rabo, gacan qaadoo bilaabay, gaaladii oo nagu diray, ceertii baa nagala jartay, adduunyada guri baa nagala soo saaray, adduun iyo aakhir beela uguriday. Inuu i ceebaystoo rabaa. Ilaahay waa og yahay, waa nin dulleysan, wixii dhalay ka deeriyey. Ha rumaysanina, wax ka jira ma lahan.
Kiliibyadiisa markuu hadlayo wuu boodaya, wuu naxnaxayaa oo aniga markaan falaqeynayay
Waxaas waxaa ka daranba waxaa waaye, mataqaanaa, maanta ah shan cunuga ii joogta, Allaha iga qaaday ninkii yiri waaye. Aniga iyo adiga intaasoo qofooda fiirsanayso, saksiga anigoo samaynaya fiideo xagga inta dhigta kaa duubaa ninkii yiri waaye. Nolol iyo dhaqan noocoo soo badaa ninkaas. Shantaasaa ii joogtay, Allaha iga qaaday, noocaasoo dhaqmaa ninkaas.
Raxmo, Raxmo, wixii cadayna iska cadday. Ilmahaaga abood waaya ku xadgudbin. Hadduu isagu xishoo waaya, adaa xishoo waaye.
Waxa maya, dhaqankiisa ka hadla, animaba ku xadgudbayde dhaqan xumada heerkoo la heerka uu marayo bisa ka hadla ani.
Gabadha Sharafteeda iyo sumcadeeda ku tuntay hadal meeshii ugu dambeyso dumar lagu caayo oo ah naag la qabo sinaysatay waaye. Waxaa u reebanaysa maxay tahay? Muxuu u reebtay asaga?
Teeda kale Abaayo,
Abaayo, haddii laisla mid noqdo wanaag ma imaanayo. Maanta aniga muhiimadda aan kale waxaa waaye gabadha inay caddaydo ninkaas inuusan qabin.
Ani waa ka xishoona, weli ceebihiis waa qarina.
Intaas muhiimiyadda aan ka raba, abaa, intaas waaye. Macaantu ma fahamtay? Dadweynahana ha u sheega, iscadday dee. Sharafxumadaada ma ku anfacayan waxaas. Cadday waaye waxaan dhanoon meesha saacan u keena, ma ogta, abaayo?
Absolutely.
Intaas inay caddaydaa muhiimiyada maahane. Asagoo hadduu xishoo waayo oo ilmihiisa hooyadood wadada uu keenay oo shaarica uu keenay, maaha iyaduna inay ka daba fasho, ma fahantay? Waa inay caddaydaa inay gabadhaas ninkaas nadiifkeed, aabaheed la hadlay, walaalkeed la hadlay, ninkaas meel laga mariyey oo barqada kala tegey, inay caddaydo unbaa muhiima.
Maya, dhaqankiisa.
Codka aabihiis Salma mar kale hadda Asma hadda soo baxdo waa ku tuurayaa. Muudka hadda ka soo baxdo intay gabadha hadlayso sug Asma, waa ku siinayaa. Codadka aabaha daar, codod la daaraya hadda ma jiraan. Right now wax la shidayo oo macadeena oo aan soo gudbinayna hadda ma jiraan, laakiin hadduu mar kale soo hadlo, haddii gabadhu waxaa waaye si toosay usoo fadhiisanaysaa. Hadda waxaa looga baahan yahay waxaa waaye ninka gabadha ma jecel yahay? Yes, waa jecel yahay. Ninka gabadha ma rafaadiye? Yes, waa rafaadiye. Ninka gabadha ma ka samri la'ya? Yes, waa ka samri la'yahay, because hadduusan ka samri la'yihiin, uusan jecleen oo nin fiican oo aqli leh hadduu yahay oo damiirtiisa siinayso, nin lasoo fadhiisanayo oo nin raga oo ragnimadiisa buuxdo ma jiraan. Naagteedaan qabay, ninkaan ani aan aqaano magaalada ila degana naagteedii la seexday, haddee nin rag hadal uu ku hadli kara ma ahan. Markii aan realityga ka hadalno, nin caafimaadkiisa joogo oo geesiyaana saas uma hadli karo. Ninka ragga markuu qof tooganayo ama xabad ku dhufanayo, asoo caafimaad qabo ma dilo. Daraaguu iska soo dharjiyaa, markaasuuna wax dilaa. Qof kastoo hadda Soomaaliya wax ku dilaan, hadhow muxuu yidhaahdaa? Waa cabsanaayo, kaniiniyan soo cabay. Markii aan sida saxda aan u fiirino, adigana caruurtaada aabahood waaye. Sidaas sheegtay, nin cabsan waa nin cabsanna maskaxdiisa ma joogto. Ninkaana waa ku jecel yahay. Si kasta uu sameeyey ina usoo laabatid oo codadkaa adii uu kaa daaray oo waxaa ka mid ahayd ilmahaasaan fiirino, haddaan isku soo noqono camal adna aa ka diiday sidaa ku jirto.
Ana waxaan ku dhihi lahaa telefoonka ka bedelo, ilmahaaga korso, ninkaaga ku qabo iyo reerkaaga dhaqo. Wuxuu doona hadduu sheegana ha usoo jawaabin. Ummadda intee la yaabto.
Su-aasha keliya meesha taalo dadkan shacab weynaha hadda ku daawanaya keliya u sheegaya waxay tahay, mataqaan, naag la yiri way tumatay, way sinaysatay. Ninka ragga kusoo dhiira kara naagteyda waa jeclahay dhahay, halkuu joogaa? Sinana ma jirto. Wuuna jecelyahay, habeeno jecelyahay, maalinona jecla, wuuna i rabaa, laakiin anigaana rabin. Nafteyda go-aan ka qaadatay. Nin maanta naag inta naag kale nink naagtiisa naag kale ku arkay social media inta imaada naagteyda waa rabaa dhahay, maanta ma jiro. Sharmuuta deeta waa laga tagaa naagta, runtaa fiican.
Absolutely.
Naag sharmuutaa laga daba jiitamaya aniga ma arkin. Waa tii la naco, barta lagu dalaaqo. Waa jecel yahay ciddiisa, aabihiis oo dhahayo waxaa hayaa naagta waa jeceshay, cadeyso, luqluqa usoo marin. Mana rabo habeenna, ma rabo nin balwad le, waa nin nolosha ka dhaca waaye, nin gaalsaan gacanta ku hayo waa mustaqbal iyo wuxuu leeyahay malahan. Ha i nabadgeliyo. Social media maanta madaxaada usoo galay, ha i nabadgelisho, ammaanaysi. Ani ma rabi cudoon way tagtee, ilow, kuguma soo laabanaysaba. Go-aankii iyo waktigii wuu ku dhaafayba. Shaanisaa haysata, jaaniskaaga wuu ku dhaafay.
War wuxuu laan dheeraysana maanaa dhalay bas anaa ila dhalatay.
Sooma laabanayso, qalbadu waa jabtay.
Jooji warka bis.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta soo socdaa warkuu sheega ninkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshiisa, dadkiisa iyo ciddii iyo qof walba xaafadda dadka ile way ogyihiin. Nin waxaaba kor aa u qaaday, dadka ka sarmariyey, gaari aa u qaaday, saddex jeer gaari u qaaday. Aniga Biljam degana gaarigiisa isku qoray, fiirsaya. Wuxuu igaga sabri laaya gaarigiis anaa isku qoray, balastinaa bixinay, fasekirinaa bixinay. Intaas waxaa ka baryaya wiilkan curudkayga ah aan aabiis kala tagnay mar labaad iyo se imaan ilmaha ina aabal'aan dhigaa ku sabray aniga.
Markaasaba ka markii loo sabraba wuxuu u maleeyaaba Doqon u jabtay, doqon u
in la ninkani aaba la helina u maleeyaaba. Ha, waa u sabray, 10 sano u sabray. War ciddiiso hadda asi codadu haya, ciddii oo socota inta idin keeno, waxaan ku sabray, waxaa galay, waxaa guud idin cadaynaysa oo walaalkiis aana difaacayna, runta ka hadlaya maanta waa idiin soo saari karaa WhatsAppka.
Horta maya, inaad gabar fariidaa tahay horta way kaa muuqataa kartidaada, qaabka u hadlaysid, deganaashadaada.
Marka dhaqan ma rabo.
Asaga markii la wareysanayay, xataa dadkii wareysanayay ku wareere.
May.
Meel loo raacaa la waaye jiha. Anigaanba markaan falanqeynaya caawa jiha u raacaan waaye.
Maya, hadda WhatsAppka maanta hadii lasoo saaro oo la dhaha Muxudiino sida seriouska ka hada, Ilaahay ka baq, wallaahi bilaahi wanaagayga inta kuu buuxiyo oo galaas inta ka buuxiyo oo geesaha ka daadanaa. Hadday ahayd wuxuu dhahaya adduunyada Ilaahay baa u jeclahay, ma ifahmayso, dhibaataa ka gale, hay cafiso asoo dhahay ciddiisa dhexdiisaas u calay calay. Wanaagaygana wuu haya, waxaa gala iyo wuxuu gudana maanta haddaa gooni u wareysato, wallaahi bilaahi saasoo kugu kala daadinaa. Ee maseerkaa ka keen inuu sharmuuto igu tilmaamo maanta ani.
Ha, horta ninka markuu maseeraba gabadha wuu wacaayaa.
Ani sharmuuto waxaaba ka weyn naf gooyaha balgudha nin haddoo maseero. Laakiin maanta ani sharmuuto ilmihiisa wicila ku tilmaama, laakiin wuxuu yidhi maseerka iyo qaraarka iga keenaani, laakiin ani sharmuutana ma ihi, anoo lii qabanin. War 10 sano ceebaana lahayn, hadda iima samayn karaan ninkan. 10 sano sharmuuto meen, haddaa sharmuuto noqdamiya markaa nin kale guursaday. Ma dhaqanay.
Midiya ku jirtaa warka halkaas ku xir.
Ninkan hal su'aal Deeqa iisug.
Midiya ku jirta halkaas ku xir warka.
Deeqa iisug.
Su-aasha lagu weydiiyey baa ka jawaabay raax.
Deeqa, iisug hal mar, one second abaayo. Waxaan rabaa inaan ninkan ma markii intaada guursan ammaanaa ku haysatay, marka adi hadda guursatay musoo laba kacleeyey, mase mar kasta saasuu ahaa markaa kala tagteen ilaa hadda?
War kala dhammaana ilaa hadda 99 meel oo iisoo maray, war waalid oo iisoo maray, war tuugmo asoo jilbaha ku oynaya, xataa idina jilbaha ku baryaay asaxaadha habeena kuma rabo, maalina kuma rabo. Afartas inaa isku ilaashan aabalcaana waxaa ka ilaalinaya 7 sana problem haystaa ku dhan. Asiga sidoo ceebahayga u faafiyey maanta waxaan haayay inta la imaado madaxaa qabsanay, laakiin wallaahi ceebtiisa inaan la faafinin ani. Doqonnimada oo ku dhaqaaqa asiga, ani afartaasaa u dhala xeeriha ani.
Maya, aabahood waa xeeri weligaaba waxaa waaye.
Wallaahi waxaan haaya hoos haddaan kugu soo dira, adiga keliga adiga ayaaba nolosha uu ku nool yahay ninkaas, laakiin anigu waa xeerina, waana ka roonaana aniga anigoo dumara korta
Gabadha walaasha waa waxaa rabtaa u sheegtaa, laakiin no, no.
May, deeqo, dhegeyso, asigoo nin raga oo boqolow wuxuu ka gamba waaya aniga oo dumara ka gambada, runtaa fiican mogtahay.
Deeqa waxyar
Social media.
Ilmahaaga ilaali, ilmahaaga ilaali, akhlaaq xumo.
May, dhegeyso ani.
Deeqa.
Social mediana intaas baa wejigay ka leexleexinaya, haddoo kusii socdo Banaankaa soo wada baxa ceeb afartaas cunug wax aan xeerinaya ma jirto. Xeerada wuu kasoo gudbay, ixtiraamka wuu kasoo tagay. Dadaan leeyahay ilma ii joogo inuu ceebeeyo haddoo rabo, wallaahi ceebihiiso dhanaa keenaa waa hayaani. Wuxuu gala iyo wuxuu gudwoonisi ogyahay asiga nolosha uu ku nool yahay, cadeemihiisa waan hayaa, ha i nabadgeliyo.
Hadduu maya mar Labaad kuu soo fadhiisto, ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebtay Soomaalidu tiraahdaa. Raggu markay dumarka caac dhahaan waxay dhahaan ninka hadduusan dumar iska celin rag iskama celiyo. Ninkan nin xanuunsan waa u egyahay. Kiliibyadiisa dad badanna way soo daawadeenoo way arkeen, waa boodaya daraagisa umalaysa jirkiisa inay ku jirto maanta o dhanba saas uu leeyahay. Anigu marka alxamdulilah horta iska kee cafi. Waxaan ku yidhi ninku ama mala sixray mase ninku waaba doqonba. Labadaas erayaa horta afkayga ka soo baxday oo gabadhu ma sixirtay, ninku ma taagtay, oo ninku ma hantiyo lahaa, hantidii miyaa ka qaadatay, balaayo dhan baa isku falaqada waaye.
May dadaa wuxuu dhahaya Xataa dadaa waxaa dhahayay lagaroona waay, lagaroona maahan, waa nin rag waaye, ficiisa uma xuma, nin rag uma xuma, laakiin doqonnimo naagtiisa uu dhaqan waaye, reerkiisa uu dhaqan waaye, problem asi haysto oo naagtiisa ugu tegay maahane. Naag ninkan inuu lagaroona yahay, ninkan aan soo xariista ma ahan. Sheekada dadkaana buubuunihayo lagaroona ma aha. Ninkaas waa nin boqolowe, waa nin dhammaystiran, wax oo qaba ma jiro.
Raganimo bal fiiri, waxay ayada garatay, wuxuu asaga gartay.
Afartaas cunugaan u dhalay hadda shan afka oo igu caayay.
Ragga Soomaaliyeed oo ka jawaabay Hadhow sabuuradda kusoo qor.
Afka oo igu caayo maanta igu soo ammaano, wuxuu ku dhahay ilmaha anigaan animaa ka yeersiiy DNA waa ogolahay, animaa ka yeersiiy.
May.
Su-aasha meesha taalaa waxay tahay bas inaa weydiisid intiina dhan saaran, naagta ma jeceshahay haa amba may? Su-aashaas bas in la weydiiyey. Naag aad sharmuuto ku tilmaamtay meeshaas sababta aa ugu daba dhegan tahay maxay tahay?
Sugda
Naag sharmuuto nin kale soo xareysatay sababta ugu dhegan tahay maxay tahay? Inay warkiisa beenta waaba ujeediinba, cadeemihii balaayo la ordaa. Naag sharmuutaa ninka rabo sharaftiisooba ayba ku dheelahay, sababta ugu daba laclacshuba maxay tahay? Su-aasha meesha taala. Haddaa jeceshaana u sheega, dhegta ugu dhibciy, cudoon way tagta, ma soo laabanaysa, jaaniska ku dhaafi.
Waa la qabaa dheh, hadda nin baa qabo. Haddii lasoo furo
Way ku dhaaftay, jaanis soo laabanaya ma ahan ha. Ha iga dhamaado.
Naag la qabo waaye Oo marwaa u sheeg in lagu qabo Oo marwo aad tahay.
Yoona iisoo furfuro.
Naag la qabana waa laga tagaaye, ka dhammow ku dheh, u sheeg. Gabadhaa single ma ahan.
Waqti waa kugu dhacay.
Meheraa ku dhacay, waa la qabaa, nin baa qabo, gurigay u joogtaa sida kuu sheegtay waaye. Cudoon way tagtay, iska ilow ninkii hadda haystay cudgoon u tahay.
Way dhamaataba. Naag xunna cid rabta male, waa jeceshahay inaa fadeexeysaa rabtaa, runta ha loo sheega ninka. Luuqluuq dhan yaa loo soo mari. Naag xun cid ma rabto, waay aa ugu daba laclacshoon 90 social media u keeni.
Wayba kasoo fakatayba, wayba kasoo fakatayba. Waxay uga soo fakatay waxaa kamid ahaydba ilmaha ma fiirinaa, taasaa cadaynaysaba oo ani aan ku
War asoo oynayo waxaa idin hayaa jilba jabsan oo dhahay markaan i cafi, laakiin social media inaa keena ma raba ani ceebtiisa.
May, ha keenin, ha keenin.
Waxa aso anoo dumara xeerina, asigoo nin raga wuu xeeri, wuu iska hadla, laakiin qof balwad markay leedahay mustaqbalka ilmihiisa bir social media waxaan way galayaan. Muuse ka fikirin naag oo orda oo ka tagta aana usoo laabanayno, ceebihiisa banaanka u dhigay. War haddoo wax qabsanaya afartaas Netherland ku dayacan, shanta cunug inta isku soo aruursa, camal iyo cibaado inta u yeelatid, ayaka ka daba ord. Kuwaan way ku naceen, waa deerisa wacelana, waa hana soo raadsan noloshaada inta ka dhiman. Anaa u hooya, anaana u aaba. Soo war cad maa?
War cad waa, raganimo waay.
Social mediana kama cabsanaayo, asiyaan xeerinay, ilmahaasa ilaalinay, waxayga inay ogaadaan ma rabo, problem waa ka ilaalinay, balse asaa igu khasba inaa usoo jawaabo. Haddoo mar kale soo fadhiisan ceebihiisa dhanaa public keena aniga. Wuxuu asi xeeri waa anima xeerinayo markaan. Ha i nabadgeli, waa ka taga, waana ka dhammaaday, kumana soo laabanayo. Garteena 10 jeeraa lagala tan, laakiin mid laisku soo laabanayo maa soo war.
Laakiin asagu wuxuu ku andacoonayaa gabadha anoo qabeen nin kala qabo, waana qabaa, weli ma furin, taasuu buu ku andacoonayaaba.
Cadeenaaba loo hayaaba, labadii walaa laba wiil oo ila dhalataa saare qadka waa cadeen u hayo, dhahayo waa furay Raxme Maxamed Cali, way iga furan tahay. Muxuu ugu dabacalacala? Waaba fur afkiisa dalaaqada ka yirtay. Rajactaduusa la ordaayo xal arrintii oo balaqanaaba taale, arrintaana soo xal. Rajactu afta aa karis horta ficilki sameey. Rajactu haba la qaataba, waa laisla gaaraa, 3 bilood oo waqtigooda haystaa.
Absolutely.
Dhibaatadii shala adoon xali afka rajactu way ka fuuta. Dooro qorqabad biyi kuma cabto. Naag inta lasoo qabto qabda inta la keeno guriga ma dhaqmayso, runtaa fiican.
Nacam.
Problemka shala waa in la xaliya. Xaniyaha oo ku xali waaya oo rajactu ku dhaama oo ku xaliya qoyskiisa.
Oo inta isku soo ilmaado ilmihiisa inta isku keeno oo usoo guro, ma u shaqeeya naagtiisa? Bal ha laga diida rajactu ninkaas.
Laakiin nin asagoo cabsan albaabka soo gelayo, haddana laleeyahay rajactu, miirkiisa.
Ha, 10 jeer, 10 jeer nolosha ka dhaca anigoo inaanu fadaxaysta raba. Afar cunugaa u dhalay, ceebna ma lahan. DNA na hadda bir subaxyaanu ogolaha DNA inaa u maro. Waxba yo iisoo marmarin luuq oo sharmuuto waay, wiil dadka islaamid yuu galaafanin. Ninkaas maseer ahay, wuuna jecelahay, laakiin aniga ma jeceli, mana rabo, habeena ma rabo, maalina ma rabo, waa ka tegani.
Good point, meel loo dhaafo ma lahan.
Ma jirto.
DNA na haddaa rabtiin hadda soo dhigta, anaa idiin soo maraya.
Maya. Hadaayanba falanqadaydii waxaa ku jirtay gabadhu hadday ku rabtana way ku sidaysaa, oo dumarka, wallaah, ragga Soomaaliyeed oo taas ogaada, gabadha intay ku rabto ee kuu sabrayso way ku wadanee, laakiin hadday ku nacdo gabadh Soomaaliyeed ama gabarh kastaba ajaanibba ha noqoto, cid kugu soo celin karto oo Ilaahay abuurta ma jiraan. 100 mar rajactu haddaad tiraahdid, weligeedba adaa markii kaasoo dhammaataan leedahay orod iga tag. Marka
Colka midaa meesha ka sheega waxaa waay, ninkan nin noloshiisa naca waay, wuxuuna ballan ku qaaday inuu idili doono, lambar 1.
Kow.
Lambar 2, noloshayda inuu dhulka la galayo wuu ii ballan qaada, afkiisoona ka qira, lambar 2.
Labo.
Lambar 3, wuxuu yidhi adduunyada intaad saaran tahay nin kale kuma calfanayo. Wanaagaas god lee la gelay, asiga afkiisa laga hayaa maanta. Hadduu Ilaahay ka baqayo, saddexdaas shay afkiisa asaa ka qiranaya maanta.
Ha. Waa ku dilaaba hadduu ku yirahdo, waaba xarigba meesha, yaa isdili karo?
Waa ku dila maahane, caagajuglentii ugu xumeedoo sameeyey, nin xabsi galay, nolol ka dhacay, ilmihiisa Netherland ku dayacay, kuwaana wuu dayacay, cid ilmo ugu daba ordaysa malahan. Hana nabadgeliy oo sharafteena iyo sumcadeena bisaa noo dhaafo.
Waa kan wuu ku dilaya kan hadduu maalintuu ku arko, wallaahi bilaahi, hadalkaasna iga qor, waa ku dilaya kaas.
WhatsApp cusub iisoo samaystayba, asoo i cagajugleyna, asoo dhahay adduunyada wanaagan inaanu kusii noolaanin, nin kalena lama dhaqmis, asigoo dhahay. Intay soo waca WhatsApp cusub ii samaystay, meel walba wuu iga soo maray, inta taleefon oo leeyahay war codadoo duuba, aniga inaa ka nasabsanahay, asigoo jilbaha ku oynay oo 10 mar gurigaan imaada oo baraf da'ay. Ilaahay baa ku dhaartay, iguma soo dhicin sumcad daradaas inaa duubo oo public maanta keeno. Balse haddaan ogahay inuu waxaan samaynayo, daaqada baraf asoo da'ay oynayo, walaalkiisa maanta joog oo idhahayo beliis iyo cafi, gacmaha intaa isku saarta aan fiidow ka duubi lahaa. Waana ogyahay asiga.
Laakiin Mar baad waxaa tiri, wuxuu yidhi markuu falanqeynaya way iduubaysaa. Mar waxaa jirtay oo duubis aad tiri ma iduubaysaa kaamirada video callka ii fur.
Aa ka shakiy, haa.
Aa ka shakisay.
Waana ogahay, waxaa ku aqaana waayaba sumcad daro waxaan oo sameynaa, wax ka daranaa jira oo afkiisa kaa soo baxay oo dhahay waa sameynaa.
Okay, marka adoo ka shakisay inuu ku duubayo, haddana uu kugu dhaartay, duubistina uu socdo, see ku aamintee?
Ninka nin dhaqan xun waaye.
Ila dumarka soo u jooga balaaya u
Asiga wuxuu ku dhahay waxaan sameynaya ma jiro, ani waxnama duubaayo. Waxaa caadi u wada hadleynay, wuxuu yidhi lacagaa u baahanahay, tigadaa rabaa, Soomaali inaa u baxaa rabaa, okay. Asa waxaa ku dhahay sheekada halkaas kasoo, laakiin asiga wixiisa markuu barnaamijkiisa ka hadlayo ma duubaayo, keyga ma soo duubaa.
Ha, markii oo sheeg markuu kaa lahaa uu dhammaysto, duubista kugu bilaabay.
Soo Ha, warxiisa dhan ma soo duubayo, ma soo bandhigayo, laakiin waa nin khiyaano badan, waa nin duli ah, nin naagtiisa inuu maanta wax ka keena rabo, social mediana imaaday. Wax sharaf iyo cisi oo leeyahay ma lahan. Waa doqon kii ugu liitay dadoo hadhigaab ku canaa, wallaahi oo bilaa oo tala hala soo bara, caafimaad ahaan ninkaas ma fiyo.
Ma fiyo ninka.
Ilaahay baa iga siiya afartan cunug maahan, caafimaad qabta maane, caafimaad ahaan wallaahi ma fiyo. War wixii dhala qof ay ka qusteen rajada iyo ixtiraafka iyo respectiga ka sugaya maxeed ma jirto.
Su-aal baa jirto oo dadka qaar ila soo wadaageen, siiba WhatsAppkayga markaan falanqeynayay, nambarkaan hadda igala hadlayso. Waxaa la dhahay ninkan Abgaal ma ahan, waa Oromo. Maxaa ka jira arrintaas?
May, Abgaal waa Daauud, waa qabiilkiisa lagu xadgudub, waa Abgaal Daauud.
Oromo ma ahan, oo taas waa xaqiijise.
May, Abgaal Cismaan waa Daauudna, waa lafa hoose asla nahay.
Oo qaraaba isla tihiin miya marka?
Dadkiisa dhan anaga la Haa, qaraaba nahay.
Ha. Okay, waa gartay.
Abaayo,
Wax su-aal u qabo maa jiro oo weydiinayo? Ha, way weydiin kartaa, baayo.
Qalbigay, wiilkan islaameed oo kale oo gabadhan la sawiran hadda qabo, wiil xun maahan, wiil oo sameecad waaye.
Waa wiilka hadda qabo miyaa gabadha? Laakiin qurxley waa gabadha.
Abaayo, sawirada si la dejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan sawirada meesha laga dejiyo.
Haa, may, waa ka dejinaya, one second.
Hadda ka deji qalbi, hadda ka deji sawirada.
Waa diyaar.
May, teeda kale problemka meesha jira waxay tahay soosoy. Wadankan hadda aan joogo, wadan weli Turanhod, magaaladan hadda joogo, dadka ila nool 10 sano dadaa saaxiibanaha wada jooga oo maalin walba qabsanaya inay soo qabsadaan TikTok rabaan oo Dhahaya Raxmo 10 sanaa naqaanaa, qof aan maalin baran weysa bil kuma baranayso.
Si fiican.
Soomaali ku mahmaaday xumaatada shalay jirin oo maanta la faafinayo maxay tahay? Ayadoo xumaanayso amba problem wado amba dhaqan xumo kuma arkin, laakiin 10 sano ceeb oo naqarihay oo maanta soo bixinayo maxay naqan kartaa? Maseer. 10 sano isqabnay, wax xumaata ma jirin, problem ma jirin. Problemka maanta soo baxay ninkaa guursada soo maaha?
Haa.
Ninkaa fiican oo kaa garaad lahaa guursaday.
Marka Adiga marka hadda intaad kala Ma 10 sana kala maqantihiin intaad ninkan guursan ka hor?
Way kaa dhamaatay. May, waa isla nooleen dhaqan ahaan, 10 sano isqabnaa.
Okay, markaad kala tagteen iyo markaad ninkan guursatay meeqaa u dhexaysay?
Adi ninkan waxaa kala tagnay 2025-ta bisha 10aad ay ugu dambeysay horta gurigeyga inuu soo istaagaba.
Kow.
Laakiin muddaan kala furannahay, waxaan oo daldaay cuddo ma dhammaysan, maarse waxaa samaysay, abriile samaysay, waxa ani sameeyey. Horta waxa qofka isadexeeye aniga qofta waa Ilaahay, cid kaloona saddexeysa ma jirto.
Si fiican.
Waxa dalaaqo uma dhammaan iyo waxaan iyadoo dhammaanay wax samaysay iyo cid samaynaysa male. Cid dad walba mehere ku dhisan xalaala ku dhalanay. Wuxuu Ilaahay rabin inaan ku dhaqana anagana raali kaman, Ilaahayna raali kama ah. Anigaa is og, cuddadeeda waa ii dhamaatay, saddex dhiigaa ka qubaystay, shiiqaan cod u diray, xeed saddex dhiig haddaa ka qubaysato ficiisa kuu banaan adigu dheh.
Haa, marka adiga dhowr bilood kadib aa guursatay ama sanad kadib aa guursatay ninkan?
Maya, dhowr bilood kadib aa guursaday. Soo Ilaahay ogyahay, waana cuddo dhamaystay.
Dhowr bilood kadib.
Balaayada iyo baktiga oo iga faafinaayo ha iga daaya ninkaas.
Okay, dadku waxay isweydiinayaan ninkan waxaa tiri waa cabtooy oo noloshu ka dhaca, wax noocaas oo kale waa u sabrayay, sabar unbaa ku waday wax kastuu yahayba. Marka afartan cunug Ilaahay kaa siiyey sabara ku dhashay, soo maha aa u sabraysay?
Sabar siiba labada ugu dambe sabaraan ku dhalay saa'id ah.
Okay, balwadda markaad ku guursanaysay ma lahaa mase markaad guursatay kadib aad ku ogaatay mase adoo isagoo balwadda lahaa ku guursatay?
Maya, ani markaa sheekaysan xataa sagaar macabi ugu dhaa, sagaarka xataa gadaaloo kasoo bax markuu madaxiiga qaatay oo meherkii dhacay.
Meherka dhacay, kow, sigaarkiyaa soo baxay.
Ha, problemkan kali war muddoo qarina, waa soo baaray, waa soo baaray, muddoo qarinaya, laakiin ani waxba ma ogeyn.
Ha, labada cunugoo dambaa ku ogaatay?
Maya, haddana waa ogaada, haddana waa lii sheegay, laakiin inuu weligiis cabayaa lii sheegay aniga weligiis oona ka dhex bixinba waxaa noloshan, laakiin aniga aa beri ka aana waxna ka ogeyn inuu waxaas cabay.
See ku dareemi weyse marka qamrigu waa uraaye?
Ninkan problemka jiro hal maalin oo imaanaa wuu baxaa, weekendi basoo joogaa.
Haa, marka laba wadanaa kala degan.
Axaddi subaxda hore wuu laga kalaha maba nala joogaba.
Waaba maqan yahayba.
Ha, aniga intuu ila joogo xataa waxaa ka mamnuuca sagaar inuu cabo, sagaarka naftirkiisa mamnuucayba. Intuu ila joogo, bil hadduu joogo, 2 isbuuc hadduu joogo, sagaar inuusan agteeda oona ku afuufin.
Haa, that's why.
Marka waxaa weligiisu cabi jiraan lahay cadeenaa laga wada keenay, markhaatiyaa loo haayaa, laakiin wuxuu cabayba iyo wuxuu iska dhaafayba maanta banaankaasuu iga joogaani, ceebihiisa maraba inaa faafiyo.
Maasha Allah, gabadha intaana fasaxin qof dadka daa qof su-aal u qaba maa jiro weydiinayo?
Aniga su'aal weydiin lahaa.
Waan u qabnaa, waan u qabnaa.
Okay.
Su'aal ma weydiiyaa?
Haa, ku soco.
Okay, gabadha waa horta waa mahadsan tahay, way falanqaysay. Cudadan iyadaa sheegtay waqti uu ka dhammaaday, yani ay kaga baxday yani eedhada. Waxaan weydiin lahaa, yani inta aan la furin ninka hadda qabo ay guursatay bila kadib, ma la sheekaysan jirtay intuuna kan furin, mise intay kala maqnaayeen isagana qabay oo xumaan ku kala maqnaayeen ayay la sheekaysanaysay oo nin ay gaar u wadato ahaa kadib ay guursatay?
Ku soco. Wuxuu ku yidhi waa fahantay soomaa su-aashiisa?
May, wuxuu dhaha ninka hadda guursada xiriir bay la lahaa jirtay.
Maya, wuxuu ku yidhi ma xiriir horaa la lahaan jirtay mase markii cuddada kuu dhammaatay kadibaa ninkaan shukaansatay oo baratay, mase cuddadii intaad ku jirta ninkaan baratay, mase before marka waqtigee baratay ninkaan camal, mase adoo lagu qaba?
Adoo lagu qabo. Yes.
No, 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 anoo lii qabo, wallaahi inaana ku dhaqaaqin, aana ku saqajaamin, aana xiriirna la samayn. Waa been abuur, asiga been abuuranayo.
Waa lagaaga jawaaba. Qof kale su-aal u qaba maa jiro?
Aniga u qaba su-aashayda, anu aan u qaba waxa weeyaan, Wiilku wuxuu sheegay in uu isagu sharciga u qaaday, uu wadanku isagu ku nool yahay geeyey, oo iyaduna joogaysay Beljiga. Sida iyadu afkeyga imika nooga sheegtay, waxay noo sheegtay inuu baasaboor weyn qabo. Waxaad noo weydiisaa markaa gabadha, iyadoo naga raaliya, ma sharciga markaa wadanka uu ku noolaabuu kugu guursaday si uu sharciga kugu qaado oo dowladda ayna ogeyd, mise inima ogeyn dowladdiyo waxaa isku guursarteen diinta muslimka?
Ninkaa diinta muslimka isku guursanay.
Marka sharcigu leeyahay anaa u qaaday oo Biljan uga qaaday ma jiro, waa beeninaysaa.
Sharci oo ani ii qaaday iska daaya, afartaas oo dhalay asigoo baasaboor eh faraf aftino gabadhiisa waa neeqan yaar, waa 9 sano oo u qaadi laayahay. Inuu ani ii qaaday iska daaya, kuwii asiga dhalay dhiicaankiisa oo ilaa hadda u qaaday baasaboor. Anigaana sharciyadiisa hadda ka bedelay, waxaygana Biljamka u bedeshtay. Wax oo noo qaaday oonba wax sharci oo noo sameey ma jiro. Anigaa inta sharci ka qaatay, anaa inta ilmo ku dhalay. 10 jeera inta madaxiisa ceer nagula jirta, guri nagala saaray, xagga noola gudbiyo, sharci noo qaadi waay. Inuu shaqeeyo sharci noo qaado uu awoodi waayey, sharciga noo soo wareejiyey iska daa ani sharciga oo ii qaadeen.
Qof kale su-aal qaba maa jiro?
Anaa su-aal qabo. Waxaa weydiisaa, guri maan igu gubtay?
Ha, of course waa jiraa guri gubte.
Okay, guriga markuu gubtay abaayo, marka ida guri kale manila geenin miya? Su-aashaas ka jawaab, abaayo.
May, guriga markuu gubtay ninkaana la wacay, ilmahaada wada Netherland geesaa layiri, ceerta mani ka goosanaya, noloshiisa waa idiin soconay. Waa baxnay, Netherlandna nala geeyey. Isla bishii ceerta waa la jarta, gurigana waa nagala kansalay. Maxaa la rabay? Ilmaha banaanka yaala ceerta laga goosto inuu u shaqeeyo, dhaqdhaqaaq u sameeyo.
Si fiican.
Uma sameynin.
Maya abaayo, laakiin dowladda guri meel kale manila geenin.
Biljamka adres usoo raadsada, Biljamkaa kusoo laaftay.
Cabdi, ha kuu dhameyso markaas hadal. Biljanka kusoo laabtay.
Biljamka adres wiila asxaabnaha soo wacay, Biljamka adres u raadiyey, adresoo isiiyey. Ceertayda hore ay soo raadisay, meela ku nooshaha keena layidhi adreskeen. 3 bilood intaan rafaadsaneen, maalin intaan kacin oo noo shaqeey ilmaha sabiga cunug 3 bilood ay ii joogto guri markay gubanaysa. Anigoo dumara magaalada gale adreesaa raadiyey, anigaa Biljamka kusoo laabtay, noloshaydana anaa dib u saamiyey. Asoo dhahaya waxaana u qabtay, waxaana u qabtay, waa been, wax ka jirana malaha.
Okay, waa ka baxaana.
Qof kale oo su-aal u qaba maa jiro?
Anaa hal su-aal qabo.
Ku soco qof.
Abaayo, ma jacayl aad wiilkan jeceshahay baad u guursatay hadda ku qabo, mise kan aad kala tagteen xumaata aad ku xumaynaysa darteed baad u guursatay?
Maya, jeceela u guursaday.
Maasha Allah, waan ka baxay markan.
Anaa su-aal qaba.
Ku soco.
Waxaa leedahay gabadhaas igu salaan, waa jeclaa walaashay waaye.
Maasha Allah. Qof kale oo su-aal u qaba ma jiro soomaan intaana gabadha fasaxin?
Abayna wada cafi, anaga dhanna waxaan iska sheegna maanta oo dhan.
Ma waa u sheegay waxaasi luuqa ugu soo sheegay macala aniteydii waxaan ku eriyey waa iska falanqa iska ahayd.
Falaqa waa haa, sheeg.
Hal markuu soo saabay su-aal oo qabo ma weydiin karaa?
Haa, ku soco baayo.
Horta Raxma baa aada kuu salaama, ilmaha la kula kori, naag adagaa tahay. Kow horta in waxaa kaa codsanaa, haddii waxaan ay jiraan oo ninkan wuu soo laabanaa markasta oo marka koowaad maahan, marka labaad maahan.
Mar haddii social media uu soo galo, absolutely.
Haa, adi inaana imaan oo ceebihiisa aadna keenin, hooyaa tahay, ilmahaas rag iyo dumar la mustaqbalkooda aad ka fikirtid. Kaliya faamilkiisa shal hadday ogaayeen inay og yihiin in la isjiijiido maba ahanba, waa inuu walaalkiis amba aabihiis ka daba imaada oo dhahaa gabadhaas annagaa ku dhalnay, anagaana og, ammaan geli. Hadalka dhan intaasoo kusoo xirmaa.
May, waa uu balan qaaday ilmahayga inaysan biri arkin ceebihii aa maanta soo dhigay nolosha uu ku nool yahay inaysan arkin. Aniga u balan qaaday, aan TikTok soo dhiginba.
Okay, ma samayn kartaa beri hadduu soo laabta ninkan cidiisa diyaar muhiim inta ka daba yimaada kaa ceshtaan leefkuu yimaada ee dhahaan ilmahaas saa dhalay waana qaldan yahay, qaladkan asaale, gabadhaas ilma qabyaha, ammaan geli, warka dhan intaas buu kusoo xirmaa. Next time hadduu soo laabto intaa samee.
Okay, waa mahadsantaa walaal.
Hadduu taas diidan waa xiri kartaa, la soco. Hadduu waxyaabahaas oo beenta kaa sheega, la soco, waa dacweyn kartaa.
Waa mahadsantahay waqtiga soo saabaa adigana yaa.
Ninkaa sheekadiisa waa dheeraatayba.
Haa. Hadduu sheekada sheego.
Dadka dadka tuuraya ha joojiyaan, please.
May, sheekadiisa way dheertahay. DNA-gana maxkamadda wixiisa oo dhan maxkamada ku socota ninkan.
Iga raali noqda, hal su-aal oo labaad baan ku darsanaya walaalay macaane.
Badan gabadha su-aalaha.
Horta Allah ku karaameeyo, hooyo adag baa tahay saa gabadha walaasha usoo sheegtay. Waxaan ku oran lahaa horta ceeb Allah astura.
Mar kastana waxaa la damcaa inaad dumarka la dhaleecayo amba dhibaato laga sheego. So sidaad ugu dhiiratay inaad ceebihiisa u sheegin ayaan anigu kugula talinayaa, insha Allah, inaanad ceebihiisa u sheegin. Sidaad u daafacday, isagu u garan waaya daafacaad aad u daafacdayna, Ilaahay xaqaa garansiiyaan leenahay. Waan u ducaynaynaa isagana.
Si fiican.
Wax kaloo su-aal qabo?
Su-aal kale ma weydiin karaa, Soy Soy?
Haddii iyada raalli ka tahaa, ku soco, dhib ma lahane, sii daa.
Okay, waxaan weydiinayaa ninka ay qadka
Su'aal xun hadday tahay ma ku jiro, su-aal caadiya, normal ah.
Su-aal caadi waa su-aal caadi ah. Ninka qadka ay kala hadal siinayso, ay dhahayso ninkana hadda sariirtaada ku raaxaysanayo, ma kan hadda qabaa mise waa mid kale?
Sii daa.
May, wax hore waa, walaal. Taariikhda hala imaada, xataa wax hore waa.
Waa video hore ninkan bal ismaba aqoonba ninkan videogaas gabar buu qaba, nin gabar qabo waaye, isagay iskaaga sii jeedinaysa, dhehaysay bax camal, saa u fahma aniga.
Waxaas lagu kuleysanayo waa
Ha ma ahane wax kale oo hadda jiray ma ahan videogaas kale.
Okay, aniga hal su-aal qabaa yar gaaban. Hadaati abaayo waxaa lagu weydiiyey su-aal ah guriga markuu gubtay, waxaa tiri waxaan soo aadnay guriga oo ninka. Marka ma adigaa shaqsiyan u baxay mase asaga inta imaado idin waday? Ilaan guri Yurub baa joognaa, qof hadduu guriga ku gubto dowladdiyaa maadaama il meesha joogaan inta la kaxeeyaa guri la geeyaa, ma ogtahay? Marka waxaan fahmi lahay, ma adinka u tagay oo go'aansada oo dhahdo dowladda u sheegay in waxayna xagga tageysaan, mise asagaa idin watay? Balse wax u jiraan.
Maya, cadaadis marka hore waxaa jira ilmaha Netherland waaye, cadaadis badana Belgiumka ku haysta, ay dhahayaan sharci xagga ku faraaqay waaye, ilmaha inta ugu haysaa, ilmaha aabahood uge, ilmaha waa nationality Netherland. Okay, anagaa baxnay, booliiskana wuxuu wacay, inta wacay wuxuu ku dhahay ilmahaada soo doono, wado, guri ma lahan, afar qolaa degantahay.
Waa gurigu dhahay leefka waa guriga hadda aan deganahay uu ku hayay waay, soo maa?
Taas liajligeeda guriga Netherland ku Haa, oo afarta qol oo degan yahaa lagu dhaha ilmahaada ma wadane mase istaraadka oo ilmihiisas ku watay.
Guriga ku qabay.
Okay, good, good. Abaayo, abaayo, ilaah ku xifdiyo adiga ilmaha, insha Allah.
Soy Soy. Abaay, wax yar oo advice ma siiya gabadhaan la hadla, wax yar aan just siinaa.
Ku soco baay.
One minute camal. Horta waa idin salaam dhammaantiin, wiilashii gabdhaha, hoos iyo kor. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa ani careful, because wiilasha Soomaaliyeed hadday mar maseeraan khatar saana waaya. Be careful hareerahaaga, meeshaad degan tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa report iska gee lacala haddii uu ninkaasayto, maadaama heerka uu gaaray. Mideeda kale, ninka hadduu maseero isma oga. Wiilasha naagaha way iska maseeraan, iska qalqaleen, laakiin wiilasha Soomaaliya hadduu maseero kuwa badanaa bac lagu guray America iyo Canada iyo meel kasta, wallahi intay jarjareen. Marka especially ninkii haddana uu ka maseero ninka, ninkii u jeedaa ilmihiiya ninkii la joogo waxbuu istusaa, filmaa u shidan adiga, laakiin ha dhaliilsan. Waxaan ku dhihi lahaa be careful. Gaalada hadaa rabtid u sheeg, waxaa dhihaysaa aniga ninka waa iskhilaafnay bas, lacala if something happen, laakiin be careful aan kulahay.
Wuu hanjabay, wayba sheegtaba, wuu hanjabay.
Khatarisaana waay, nin maseera ugu daran adduunka, nin maseera ugu daran. Marka careful aan kulahay abaayo, be aware.
May, ninka dacwo badanaa ka taalo, warqadaa loo diray, waa la wacay, balanaa loo sameeyey maxkamadan weyn Biljamka. Ilmahan xataa waxay u ballan qaadeen aniga haddaa ogolahay inuusan dib damba uusan ugu imaan. Saddex maraa loo waca maxkamadda in lala fadhiisto, lala wada hadlo. Ninkaan Anigoo rabaa maskaxda inuu igala diriro, ilmahaas aan ka waashto oo buuq igu furo, laakiin aniga nin hadal oo dhaha inaan ku waashto amba waxaana ahayn oo ii sameeyo midaana dhicin male.
Gurigaaga ma imaan karo.
Shala waa fiyoobaa, waana aqli qabi, waana maskaxdayda way buuxdaa. Waxaana aaminsanaa hooyada ugu kartida badan inaa ahay, shan caruur Yurub kusoo koriyey, aana cid garab istaag ugu baahan, aana nolol ugu baahan. Asigaa saas ninka ragga u liita aan 24 saaca garab taagnaay. Maantana nolosheeda inay qurux badnaato maan inaa asi u waashto amba habeen u fikiro hurdalaan igu dhacda midaana soconayn waayo. Social media wixii ugu xumay ha keeno.
Soy soy. Mii maqashay?
Haa.
Aniga gabadhan wax su-aal uma qabo. Dadka tuuraya iska day, nin legend oo weriye oo caan ah ayaa la tuuray.
Ee waay kaas?
Ma aqaana, Sabriya soo qabso. Ma tuuri karto Waa
Anaa lay tuuray. Waa in salaamay
Ceeb waaye waxa dadka la tuuri
No, ceeb waaye. Sabriya soo qabso.
Waa in salaamay gebi ahaan soy soy Ceelbuur Hana, gebi hablaha meesha jooga gebi ahaan waa in salaam ilmaadeerayaal.
Qolka anaa jooga, qofna ma tuuraynin, dadka qadka ka wareegsanaya. Ku soco baayo.
Su'aal ma qabtaa?
Horta topiga iminka ayna soo gaaray, laakiin intii iga horreysay ha ku yara socoto, waan yar fadhiyayaa sheekadaan fahmo.
Maya, Gabadhiyaa
Yaa lay tuurin, mar dhaweyd waa lay tuure.
Haddaa toobiga la socontay soo laabo marka.
Sabriya soo qabso, Sabriya kaala soo qabso.
Salaam. Suusi waan ku salaam, si fiican baad u wadaa, hoostaan ka dhegeysanaynay.
Soo qabadee
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Susi, hadday macquul tahay, ninka ma wici kartaa hal mar iyadoo gabadha joogta, si macnaha su-aalahan oo kale iyadana isagana loo weydiiyo?
May. May. May, may, ninka isagana gooniya ula hadli doonaa maaha, laakiin hadda may. Gabadha waa la qabaa, marwo waaye, soo ninay kala tageen uma keeni kari, ninkeedii ag fadhiyo. Marka thank you, abowe.
Okay, laakiin xilliga la furay iyo xilliga guursatay imise bilood baa udhexaysay? Su-aasha maad weydiin kartaa hadday maqlaysana, ma ka jawaabi kartaa gabadha iyadoo raali?
Adigu weydii. Kuu jawaabo, ku maqlaysaa.
Walaasha, xilliga aad warqadda kala aad ka qaadatay ninka iyo xilliga aad guursatay meeqa bilood baa udhexaysay?
Cuddadii waa ii dhamaatay, walaal.
Okay.
Way ka jawaabtay su-aalahaas. Markay ka jawaabaysa maanta o dhan intay ku maqneyd. Marka hadda qof su-aal qaba ma jira, soo maahan? Gabadha waa fasaxaya markaas, waa wada dhamaysateen.
Gabadhaan iska fasax, walaasheen nagu salaam.
Gabadha gabadha Fasaxo falanqada noo fasax.
Mid ku dhiigla waa qanacsantihiin soomaana idinkana?
Maasha Allah, si fiican ay soo way isdifaacday gabadha.
Iyo qolka dhegeysanayeyna Waa qanacsantihiin soo maahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad way isdifaacday gabadha, maasha Allah.
Wax su-aala oo aad gabadhaasi idinkugu laaban tahay oo aad u qabtaan ma jiraan, soo ma ahan? Si wanaagsana idinkugu soo dhaweeyey. Anigana walaashii waxaan ka dalbanayaa cafis. Meeshaan waxa waaye abaayo
Annaga dhan cafisaan ka dalbanayna kulligeena.
TikTok markaan joogno oo qofka yimaado ma hubsano, ma gabadhaa lama wareysan iyo ninka lama wareysan iyo shaqadeenna ma ahano. Waxa waaye ilmahan ku korsanaa, ma fahanti?
May, kiiska kale in la dhegeysto way fiican tahay maadaama tobanka ajarka lagu jiro.
Marka dadka wax soo qorayna ku qaado iska cafi oo kumiti ku dhiiglaa, dadka falanqeeyana iska cafi. Anagoo keliya ma ahane, qol kastaa laga falanqeynayaa. Marka ayadana nagu qaada insha Allah. Marka adna waxba ha isku mashquulin. Inta lagaa falanqeeyey, inta lagaaga dhegnaayoo dhan iska ilow. TikTokaasa noocaasa abaa stress iskugu ridin.
May, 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 tobanka dambe lagu jiro oo bisha kheyrsan dartooda u cafiyaba. Dad bini aadana ku dheganaa ma lahan. Ceebahayga dambe inaysan faafin, inaysan waxaan ahayn ayagoo iwaraysan aysan iga sheegin. Beliis an beliis ha sameeyaan.
Aye, horta aniga cafi, ilmeer baa korsanayaa, waan kuu dul korsanayay, iska kay cafi, inkastoon ku taageera baanu.
Ayadu way kuu hiilinaysayba ha Asma.
Maya, cafis iyo musaamax waxaan cidaa u qabo ma jiro. Wixii su'aal
Kuwiinay, anagaa su-aal qabno. Komiti kudhigla nahay abaayoy, haddaad imaqlaysa quraxey, adoo naga raali ah. Dadku komiti kudhiglayaasha waxay rabaan inta bilood aad ninka kala maqneedeen markii lagu furay oo cuddada kuu dhammaato oo kadib aad guursatay inaad nooga jawaabto, abaayo.
Way ka jawaabtay.
Ha, su-aasha anaga
Noogamay jawaabin, noogamay jawaabin, maya, noogamay jawaabin.
January aa kala tagna ninkaas waa 4 bilood, adi 4 bilood, adi cuddadaada hal bilaa ku darsade.
Bilooda kala maqneedeen, bacdeen ninkaanaa guursatay miya?
Ha, wado sharcigana ku guursada, wado Ilaahay raali ka yaana ku guursadaani.
Oo aabaheed aabahii dhalaada bixiyey oo siiyey iyo walaalkeed reerkeed.
Okay, waa mahadsan.
Aabihii sidoo ii siiya, haddiina wado aana jirin aa ninkaa kula dhaqma, maskaxda waa inay shaqaysaa.
Soo gabadha aabaheed u siinaa gabadha hadduu nin qabo ama walaalkeed u bixin karaa waalidkii dhale. Soomaalida horta taas ayada laftarkeed su-aashaas inay isweydiiso waaye.
May Dadka caafimaadka qaba waa inay
Gabar la qabo oo aabaheed shalay nin kala siiye ku daray oo afar caruura usoo dhashay, suu nin kale haddana u siin karaa iyo walaalaheed u siin karaa?
Haddana muslim.
Oo muslima.
Waa run dhigeyso cadaaladda fiican iyo runta taa way ka jawaabtay gabadha.
Oo haddana meher loogu dhigi karaa oo meherna loogu dhigi karaa.
May, taa way ka jawaabtay sida cadaaladda marka loo hadlo, laakiin hal su-aal oo kale soo siiya hadday macquul tahay, walaashii qaaliye, adigoo naga raaliya, inkastoon su-aalaha kugu badinay, naga raali noqo haddaan nahay annaga team xagga hoose ha Gabadhaan la hadlaya, gabadhaan la hadlaya, naga raali noqo inkastoon su-aalaha kugu badinay.
Soomaalida qaar Aniga maahane, gabadha gabadha raali geliya.
Haddii aad macnaha aad kartoon waad ka jawaabi kartaa, haddii aadan karin waad ka gaabsan kartaa, taa adigaa xoro ah. Walaashii, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay hadda ninkan aad guursatay inaad jacayl ku guursatay. Jacaylku ma 3 bilood buu kugu galay?
Jacaylka qofka ka hesha hal isbuuc haddaa isku fahantiin, qiim problem.
Marka jacaylkaa naqaani talema waxbaa laga bedelay?
Alxubu bacda zawaj.
Sector jawaab kale inaan gabadha ha u celinin.
Wuu imaan karaa jacaylka.
Muhiimadda in isfahmo waay.
Guurka kadib uu imaan karaa
Tulsi, hal su'aalan qaba. Gabadhan hadday rabto way ka jawaabi kartaa. Abay, hadda yarka ku qabo gabar kale ma qabaa?
Yes.
Oo waddanka kula degan Belgiumka?
Ha, sax waa.
Okay, waa mahadsantahay, waa ka bax.
Anaa kusoo laabanayo, nagana raalli ahaa waa baay macaanto. Haddaa su'aalo qaldan aan ku weydiino waa ka gaabsan kartaa.
Soomaalida badan.
Master Far wuxuu noo sheegay ninka adiga hadda ku qabo oo xaaska leh inuu guriga uga tagtay oo ilma adeer iyo asxaab ay yihiin oo saaxiib yihiin, oo guriga uu dhihi jiray inta aan maqanaa reerka waxay u baahan yihiin banaanka uga soo qabo oo reerkayga micnaha dusha iiga ogow. Saas aawadeed inuu wiilkan oo wiilka meesha uu u joogay, Master Far saasuu noo sheegay. Maxaa ka jira inuu wiilkan oo wiilkii yahay?
Safaar magaca TikTok ugu qorantaa waayaa.
Wax ka jira ma laha.
Haa, Master Far TikTok ugu qoran.
Wax ka jira ma laha. Wax ka jira ma laha, waana been. Ninkan isma yaqaanin, shaqana iskuma lahan. Anigaa diris nahay, gabadhiisa isku fiicana. Wax ka jiro ma jiro. Nin ragoo naagtiisa loo haynaa ma doqona amba loo ilaalihayo intuusa jiraa markii naagtiisa loo adeegaya ciyaalkiisa.
Baa bartaa ka soo baxday.
Secretary, wallaahi gabadhan way nagu bannaan tahay xaawaley markaan nahay.
Suga, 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 Suga. Suga.
Thank you.
Suga, suga, su'aal baa bartaa ka soo baxday.
Maya, laga roona miya markii naagtiisa loo haynaa ma doqona oo la dhahayo loo adeega ninkan?
Abaayo. Abaayo, su'aal baad bartaa ka iyaad ka soo saartay.
Suga horta Su-aasheeda ha dhammaysatee, Asmoy. Fudeedka jooji, gabadha hadalkeeda ha dhammaysato.
Ay
Ku soco, abaayo.
Marka su-aalahaas public inuu la imaado asigoo nin raga waa ku ceeb. Naagteyda uu i hay jiray iyo mas-uul uu ka ahay uu igu adeegi jiray, wax nin rag meesha la imaado maaha, waxyaaba la qarsadaa jira. Marka maskaxda ha shaqeyso. Ninkeyga naagta asaa ii ilaalinaya, uu igu adeega, uu ii sameynaya. Laga roona miya marka naagtiisa loo haynaya si loo ilaalinaya? Birin in laga guursanaya kuma fikirin.
Absolutely, waa laga guursanayaa naag kastaba.
Maskaxda ha shaqeyso.
Aniguba Maantay nin haddaan arko ilmahaygina ii korinayo, suuqana iiga soo adeegayo, baara iyo waa iska guursanaya. Naag kastaba intaasay rabtaa. Maa runta la isku sheego.
Kuwii soo su'aal baan qabaaye, su'aal baa faar baa soo baxday.
Soy Soy, aniga su'aal baan qabaa.
Sug, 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 abaayo, sug, anaa kaa horreeye. Abaayo waxay ka dhawaajisay wiilka hadda qaba gabadhiisa inay asxaab ahaayeen. Macnaheega oo ah gabadhan wiilka hadda qaba gabadheenan walaasheena hadlaysa, wiilka qaba iyo gabadhuu hadda qabo inay asxaab ahaayeen ha ahaadaane, ma gabadhii markaa saaxiibadaabaad ka dulgelisay miyaa ninka mudalaq?
Waa waxaan ku heshiinay.
Reero Maseer waaye. Waa waxay ku heshiiyeen.
Aan isku fahana, waa wax problem TikTok ma aragta noogu imaaday.
Waa isku fahmi karaa, of course, ninka raggaana ku xiran tahay.
Dacwo markay imaado aa kasoo hadli kartiin su-aashaas.
Absolutely, laandheerad dheh wallahi billahi talaa darteed.
Fariid Wallaahi aniga soy gabadhan waan wataa. Horta walaalo
Because de ninkii raggan oo fiiri, ragnimada laguu sheegayo waxaa waaye nin baa naa qaba, naa kaluu rabiya inuu guursado, wuxuu leeyahay qudbasireen kugu guursada, isagoo tii hore ka baqayo. Ninka ragga waxaa waaye ninkii isku keeni karaa xaasaskiisii, isbari karaa. Aniga ragnimada noocaasaan u aqaanaa. Ninka aana gamban oo nin rageedka waa ninkii naagihiisa isku keenaa, isku wada og. Ninkaas hadduu imaqlayana dumaashigeyna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay laandheero, laandheero dhashayaa tahay, weligaana saas ku soco, xaqa gabdhahana sin. Intaasaan kuu raacinaa.
Su-aal kalaan qabaa, soo.
In yar aniga Waraa Faarax, su'aal dambe laguma sheegayo de, naga aamusa mudka naga gala.
Abay. Abay.
Faarax ataagaa wadaa, naga daayay.
Odagaada waxaa lagu eedeeyey inuu muqaadaraadda uu ka ganacsado.
Aniga horta aan kaa yar horeeyo dan yar Aniga in yar in yar in yar mudka ii gal in yar.
Maruna mase waa been? Naga dee soo maxaa jira dee qoftaan ma namuud naga gasho, su-aalaan rabaa gabadha.
Qoftaan Waaba fresh umalayn hadda soo kacda may anakana waa dhafarsannahay ka hor.
Ciidanka cirka waaye no.
Ataago igu sameynaa ani aan la hadla su'aalo weydiinaysa.
Caawa
Suhayba
Abay, fiiri, odagaada waxaa lagu soo eedeeyay, abay, inuu muqaadaraadka ka ganacsado. Ma runa mase waa been?
Laa ilaaha.
Waa kii ilmaha hore u dhalay maahane, wax jira maaha.
Fiire, waxa soo wadaan fahmaya ninkan.
Haddee muudka galdabs waa ku tuurnaa dee Suhaybey, meesha waa la kala dambe hadalka isdhegeysta, ilaa dad baana daawanaya hoos fadhiya, ma wada qaylin karan. Waan ku siinaya markaaga su-aasha hartid waan weydiinaysaa, isug ku soco abaayo.
May, wax jira maaha. Waxa la eedeynayana kan maahane, waa kaa ilmaha u dhalay.
Muqaadaraadka. Haa, dhow cuniga weyn oo curadka ninka u dhasho waa ninku.
May. May, afarta gabdhood kaa u dhalay Netherland hadda dacwada soo furay.
Asaga muqaadaraadka ka ganacsada miya marka?
Sesay abaay, ma hadli karaa?
Maya, anima ka warhay taas.
Waa hadla
Ilaahay unbaa og.
Okay Suhayb, adaa kuugu soo gabagabeynayaa su-aashaada ugu dambeysay.
Haye walaashay, maasha Allah, waa sharfantahay Suusay. Gabadha waan salaamayaa, xaajigeedana waan salaamayaa, maasha Allah. Aniga walaal su-aal ataagana ku weydiin maayo, balse garabkaagaan ahay. Dooda falanqada markay noqoto waan ku garab taaganahay oo iminkaan qolka soo galay. Hore u soco.
Faar ku dhiiglayaasha ha u joojinin.
Abaa, su-aal kale ma weydiin karaa kuwiinay?
Dee anaa ku tiri aamu, su-aala badanida.
Caawa dhan gabadha saa su-aal u weydiinayn, anaa badaalay baa iyada iska badbaadi.
Su-aal dambe yaa la weydiini, soy soy, su-aal dambe gabadha yaa la weydiin, abay.
Okay, Suhayba, hal mar waa kugu soo celinaya, adaa soo afjarayo.
macaane, hore u soco, Allah kugu dhaqo. Maasha Allah. Haa, waan joojiyey.
Geenyo, ku soco bal su-aashaada.
In yaroo talaa baan ku siinayaa. Haa, in yaroo dumarnimaa baan siinayaa.
May, Suhayba, adaa noo soo xiraya.
Abaa.
Suhayba, one second, abay.
Hay. Haye, inaad
Geenyo, ku soco.
Su-aasha aan weydiinaa waxay tahay, ninka ayada hadda qabo, cod waxaan dhegaysanaa asoo dhahaya oo Mustafaar kolka hoolka kula jiro, maxaa bedeli kartaa xaaskaaga anaa qabay, asoo dhahaya, adiguna aad leedahay maxaad bedeli kartaa, ma fahantay?
Taas waa video hore, waa way ka jawaabtay abaayo, asagii ma ahan.
Marka Sug. Sug, sawirka fiiri abaayo, sug hal mar, waa dhamaysanaa. Isla sawirkan hadda ee sawirka kula jirtee meesha saaran buu meesha noo soo saaray, isla ninkan waayey ayuu yidhi. Naagt markuu maxay tole asoo qabowna ayuu ninkan gabadha xiriir la lahaa buu nagu yiri annaga. Su-aashaas waa inaa nooga jawaabtaa. Adiguna waxaad tiri ninkan ma ahana, waa nin kale. Okay, ninkaaga asoo ku qabo, okay, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ninka kale aa ninkaaga isku qabsateen asoo ku qaba, ninkaaga maa nin kale xiriir la lahayd abaayo? Taa nooga jawaab.
Su-aalaha ceebta ka imaanayso iyo su-aalaha normaalka ah la kala saaro.
Laba su'aal is daba dhigtay.
Nin naag qabo, naag la qabo, sidee nin kale ku shukaansanay? Su-aal laga jawaabi kara ma taataa?
May.
Su-aalaha qaladka iyo su-aalaha saxan ee qof weyn meel la soo istaagi karto ha la kala saaro.
Absolutely.
Nin ka dhacsan su-aaluhu idiin keena, anaha ila imaa, wixii saxan waa inkaga jawaaba, anaa raali.
Maya, codaan dhegaysana, codaan dhegaysana abaayo.
Hadda hadalka ha dhamaysatay dee, codka iska daaye. Codkaas waa cod hore, waa hore hadaayay ka jawaabtay.
Nin maseersan warkiisa kuma jiro. Su-aalaha oo macquulka iyo weydii waa inkaga jawaaba, anaa waqti idiin haayo. Su-aalaha maayalaayacniga oo dadka oo maskaxdooda aba fedhin aba xanuunsan la imaaday ha soo qaadanina, maskaxdiina ha shaqayso, isku soo dhufo, kadib su-aasha weydii.
Gabadha hadday waqti noo hayso waa caadi, laakiin su-aashaas weli ma caddo ay ganya weydiisay. Ilaahay baa runta jecel. Soo sooye Raxma walaal, halkaa ku yar noqo. Waxaa tiri waa horey ahayd codkaani laftarkaygu waan dhegaystay, uu wiilku leeyahay nin bay ila hadashiisay, nin dee xaaskiisa iyo carruurtiisa nin ka soo dhex hadlayaan hiidkaa gaadhi kara. Ilaahay baa runta jecel. Marka
Okay, su-aala ku weydiinaa marka adiga laftarkaa kugu soo noqonaysa, Qadarow.
Haye, siidaa, soo sooye.
Tusaale ahaan, aniga markaan ujeed leeyahay, qofka waa dabagelayaa sidaan caddeeman uga duubto, because ninkan recording buu wataa. Wuxuu rabiyaa gabadhan inuu sumcadeedii iyo sharafteedii dhulka la galo, Soomaali weynna soo hor fadhiistuu ku ceebeeyo. Maxaa marka sameynayaa? Waxaan sameynayaa dabagal, meel kasta aan geli karaan gelayaa, codkan soo duubtaan soo duubanayaa, hadhowna banaankaas soo fadhiisana waxaan leeyahay naagtan ma furin, waa qabay, saan bay samaysay, ninkaanay la seexatay, intay ka dhacday, codadkii waa kanaa. Marka aniga fikradeyda markaan qiyaasay, ninka dayuus ahaa, gabadha hadday iyada dayuusad ay tahay, boqolaalka codu ninkaasi duubanayay ama uu daba socday, iyada maxay u duuban weyse?
Iyadoo markii hore xogaa gabadha way sheegtay
Mar kastaba dulmiga waxaa iska leh qofka recordingka wado. Bal fiiri gabadha markuu wacay oo aniga ninkaa markaan hadalkiisa soo afjariyo codadkiisan ku joojiyo, waxaa ka mid ahayd gabadhii waa ka shakisay, waxay tiri ma i duubaysa? Suu yiri wallaahi kuma duubayo. Markaasaan ka samre inta ila midna waxaa waa commentigay kusoo qori karaan ee tiri kaamirada
Taas waa khalad, waa runtaa. Nin eega tusaale ahaan inuu ninku naag
Ninkan aniga su-aal weydiinaya, hadda su-aashii weydiinaya.
Ku soco.
Raxmo, caadi wada weydiin kartaa, laakiin tii hore haye, ku soco, weydii.
Su-aasha Dhageysto, Su-aal keliya ku weydiinaya: naagtaada adoo safar jiro nin inta ku aragto aa cadeen aa ku heeso, naagtaas mala sii joogay, haa amba maya? Su-aasha meesha taal.
May, anuu laba unu kala jari lahaaba, Ilaahay runta jeclay.
Thank you.
Su-aasha meesha kusoo lalaabanaysa maxay tahay marka? Ninka naagoo ku arkay, nin kaloo ku arkay, su-aasha meesha taal soo lalaabanaysa waa maxay?
Ninkiina gacan uma qaadin.
Naagaa lagu, ninaa lagu arkay, waaba lagu arka, way xuntaa, ka dhaqaaq halkaas ugu dhaqaaq.
Maya, ninkiina ma dilin oo waa ku arkay, ninkiina waa ku arkay guriguu joogay.
Mana dilin, gacana ma qaadin, ma soconaysa.
Mana dilin, gacanna ma qaadin.
Okay, Raxmo, waa saxaa, waan isla
Sosoy, sosoy.
Sug horta, sug, ha dhamaysatee, dhamaysan Raxmo, waa caadi. Anna su-aashaydaas
Ma bedelaya.
Maya, codka ninka markoo maanta la cadeen la soo ordo, war nin rag waa ha hadlo, sida nin rag ha usoo hadlo. Maanta cudahaya cudahaya 90 iyo wax soo celcelin. Ninka ragga waa inuu xaqiisa dhacsan karaa oo hadli karaa. Hadduu jecel yahay ragnimadeeda ha ka kor qiso. Intaas qof oo public waa jeclahay, kamana maarma afkaa ka qirto.
Public inta soo fadhiisto, codaa haya, codaa haya, saana haya, saa 99 su-aal oo kala wareegsan yoonoylon yoola imaan meesha. Naagta waa jecla, ha ka kirta public inta soo fadhiisto. Waa loo codeyna waxaa
Uuba jecel, uuba ku jecel yahayba, 10 jeer buu sheegaya inuu ku jecel yahay. Ani laftarkayga waan dhegaystay ninka codkiisa, laakiin Raxmahay, Ilaahay baa runta jecele, walaalay.
Dama xumihee baaba u jeediin, wuu jecel yahay, laakiin fadeexadoo ila raba inay beentaas uma jeediin naag
Ha, taas waa waxyaalana wuu kugu nabayaa, waxyaalana Ilaahay baa runta jecel. Ninku markuu maseero wax walbuu ku hadlaa. Annagu rag baan nahay, waan garanaya, waan dareemi karaa. Laakiin su-aasha aan kuu qabay ilaa imika si fiican nooguma caddo ay gabadha ay Genyana ku weydiisay oo ah marka aad la hadashiinayso eed leedahay la hadal ninkana hadda aniga i qabo, walaalo iga dhamow, naag marwe aan ahay, Reerkaagina dhex jooga, xillimay ahayd?
Waa sax.
Waxaa noo sheegtay hadda
Waa sax, waa kan i qabo hadda waa ila jooga.
Yah.
Kan hadda ila jooga i qabo waayo, markoo naga maarmi waa u dhiibay, alayiri waryaa naagta waa la qabaa, ka dhamaaw.
Okay. February isagu wuxuu sheegay inuu ku furay January, soo codkiisa ku jirtay. Adiguna waxaad sheegtay inaad mataqaana bishii 10aad uu gurigaaga uu soo istaag ugu dambeysay.
Waxma runta sheegaya dadka.
Laakiin
Haa, wallaahi ani soo Ilaahay ila ogyahay bas inkaga jawaab. Nin xanuunsan warkeena ha iisoo qaadin. Aniga sidoo Ilaahay ila ogyahay inkugu jawaaba. Ani cid aan ka baqayo ma jiro. Maanta maalin ahayna lis xisaabina.
Sida.
Ninkaas wada muslin iyo wada la yaqaanaa ku kala tagnay. Cuddadii waa ii dhammaatay. Waxyaabahan osaan u kala wareejinayo oo fiideo kada wareejinayo wax jira ma ahan. Amba ani rumaysta amba asiga rumaysta, waa adinka mid idin khusaysa.
Isagana saasuu leeyahay, adiguna sidanaad leedahay. Wallaahi dee.
Hal su'aal weydiiya abaayo.
Muud baan ka galay niyo su-aasha, muud baan ka galay.
Qofka fiyooba runta ka hadlaysaa.
Raxma, su'aalaan ku weydiinaa abaayo.
Qaadina meesha ku yaala.
Raxma, hal su'aal ku weydiinaa.
Muud baan ka galay anuu bas su-aasha.
Okay, waxaa nin horaa hal wiil usoo dhashaa sheegtay. Kii hore marka aad kasoo tegaysa makana kasoo raacday oo kaas daraadiis aad kan daraadiis usoo furtay?
Dhegeyste, dhegeyste. Anay su-aasha sii furan tahay.
May, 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 waxaa shaqa
Gabadhaan sharafaan ku furnay wiilkeeda weyn anaa eedda waa.
Sugdee Deeqoy, sugdee gabadha ha ismeel marisee, sug adiga.
May, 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 waxaas labada
Adigu ani adigu waa is ognahay, Deeqoy, sug. Waxaa u tahay wixii kale public ha ka sheegin.
Ma dhaba ninkaas 4 sano wax badanaa kala maqnay, Soomaaliyana jooga markii lii furayaba.
Waa qanacda soomahan hadda su-aasheeda?
Yes.
Thank you. Marka waxaan siinayaa Suhayba oo noo soo gabagabeyneyso barnaamijkii su-aalaha isdhaqidda gabadhii lasoo eedeeyey, ninkii qabi jiray oo caruurta u dhashay, haddana ay tahay gabadh marwaa oo la qabo oo meel degan, ugu talagalay, marna u hanjabay, wuxuu doonana dhahay, haddana TikTok inta usoo fadhiistay caruurtiisii hooyadeed xataa u garan waaya ilmahaaga waa hooyadood, wax yacni u qari, yacni sumcad daro iyo sharafteedii inuu ku tunto isagoo maseersan oo ka maseeray. Sidee bay u guursatay? Nin kastana adduunka gabadha hadduu furo ay guursatana wax uu ka necab yahay ma lahan inuu waasho waaliya ugu dhow. Marka Suhayb, intaan ani aan qaadan hal maraan ku siinaya. Suhayba, ku soco halkaaga daqiiqo, kadibna anaa laba erey ku tuurayo, kadibna waa fasaxanaa walaashan.
Maasha Allah, gebi ahaan waa in salaamaya inta qolka ku sugan, inta kor joogtay, inta xagga hoose joogtaa. Raxmo, waan ku salaamayaa walaal qaali. Queen, adna waad sharfan tahay maadaama aad ii dhiibtay microfonka. Raxmo, tala ayaan ku siinayaa walaal qaali. Tala waxaan ku siinayaa, maasha Allah, horta dumaashigay waan salaamayaa. Tala waxaan ku siinayaa, sideedaba ninku markay gabadhu ay kala tagaan hinaasaa qabto, lixijeclaa qaada, soo waashaa, wax walbaa dhici karaya, kaama sabrayo, waxyaabo aad ku wacneyd buu xasuusanayaa, arrimo dhan buu xasuusanayaa. Markaa faar ku dhiigliyaasha warkooda ha u joojinin, hadallada uu soo duubayo ha u joojinin. Waxaan kaloo kaa codsanayaa dib labadaa raga inaysa isku maqlin oo aada ugu dhiibin, ayse isku dhaardhaaran, ambase ayse odhan anaa qaba iyo warkaa. Talo oo qof weyn ahaanaan ku siinayaa. Inanka ku qabana Allah ha sharfo, inankaaga aqalkaaga yadda arrintiina wata. Faar ku dhiigliyaasha ha u joojinin. Qolalkan iyo waxaan dadku ay shidanayaan ha iska shitaan, weligood ha ku sitaan, bartaa kaga bax baan ku oran lahaa. Reer barakaysan Allah inaga dhigo. Anigu halkaasaan kaga hadhay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Guni gabagabadii waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Thank you horta wareysiga sidaa nooga aqbashay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Inaad iga aqbashid inaad isdifaacdid oo hadalkii lagugu soo eedeeyana meel iska marisidna.
Aad nagu aqbashay oo halkaa noogu timid, ayadana waa kaaga mahad celineynaa. Anaka iyo inta ku daawanaysa oo tiimka hoos joogto, weliba aan aad u sugaynay inaad soo hadashid oo ismeel marisid. Ugu dambeyn oo ku guuleysanay, waana noo timid. Taasna 1001 jeer waa kaaga mahad celineynaa, adoo xaasa oo marwaa, haddana hooyaa, waqtiga aana siisay. Waqtigu waxaa waaye lama helo, qofka ku siiyana waxaa waaye waa inaad u mahad celisaa. Marka horta aad waxaan kaaga mahad celineynaa waqtigaana siisay. Second time, ninkana waxaa waaye waa ilmahaagii aabahood. Wax kasta uu sameeyena waxaa waaye fartaada xunna filiq filiqkaaga ma harto. Markaan kasoo tagna caruurta aabahoodna, waxaa waaye nin kugu dhiigaaga oo qaraabo hoose isla tihiin. Guurka ugu xunna waa qaraabada. Guurka shisheeyaha waxaa waaye laba mar haddaa iswadataan halkaasaad kala maraysaan. Marka guurarka guurka ugu xun waxaa waaye markaad qaraabo tihiin oo weliba hoosta iskula soo degtaan, wax ka xun ma lahan. Ilaahay asagana waxaan ka baryaynaa inuu garto caruurta hooyadood awoodda ay leedahay. Sida adigaba hooyada u jeceshahay bay ilmahaagana hooyadood u jecel yihiin. Nin kastana siduu hooyadiis u xushmeeyo, sharaf iyo qiimo u siiyo ama walaashii u siiyo, ayuu xaaskiisii iyo ilmihiisana u siiyaa. Isagana waxaan leenahay inuu dhihi doono cafis kaa dalban doono, noloshiisana uu raacan doono, farahana uu kaa qaadi doono. Adigana waxaan kaa codsanaynaa hadduu intaasi uu garto inaad ilmihiisa u ogolaatid xilliga uu doono inuu arki karo, uu la hadli karo. Wuxuuna waa ilmo, mar kastaba aabbo way u baahan yihiinoo agoon ma ahan. Hadduu dhinto waxaan dhihi lahayn maanta wuu dhinto, waa laga samri lahaa, carruurta waa laga dhaadhicin lahaa, waxaa la dhihi lahaa aabbaha wuu dhintay. Marka adna ku dadaal mar kastaba hooye waxaa waaye guriguu ku dhisan yahay. Xiriirka caruurtii aabbahana hooyadaa ka dambeysa mar walbaba. Qofkii haayo, hadduu aabbaha haayana aabbaha laga rabaa xiriirka hooyada iyo ilmaha inuu sameeyo. Hooyada hadday haysana waxaa waaye inuu sameeyo. Si kasta uu cabsan yahay, adigu unbaa dhexdooda ku jiri kara, ma fahanti? Markuu la hadlo ilmihiisa la sheekeysanaya si adigana intaasaan kaa codsanaynaa anaka iyo tiimka qolka wada joognaba inaan ugu aqbashid adigoo raalli ah. Oo aada ku dabadaysan.
Maya, horta inuu ilmihiisa maanta soo booqdo maya. Ani hadda intaa sabraayo, intuu wax soo dhahay intaas un waxaa u sabraya afarta cunuga anigaas isku dhalnay.
Absolutely.
Asigaa maanta nin rag ah, asigaa social media i keenay, asxaabaa leeyahay, dadaa leeyahay, i ceebeeyey, ilmahaas igu inkiray. Maantana hadduu qaladkaas bini aadan naf aa go'do, qaladkaas maanta hadduu kasoo laabto, aniga sidii shalay maanta ilmihiisa uu xiriirinayo, horta inaa u ogolaado horta lambar kow.
Kow.
Waa wax jira, waa ani cafis aniga iga imaaday kow. Ma jeceli ilmahaas inay aaba la-aan naqdaan. Aabihii hadduu xumaado, aniga waxaa ku dadaalaa sidii aabahood aa ugu wanaaji lahaa, contactiga ugu xiriirin lahaa wanaagsan, isku keeno wixii dhacayna iyo dhegahooda aysan maalina iska daayay yoomal ayaam aysan maqal ceebtuu sameeyey maanta aabahood. Shalana waxaa Ilaahay ogaay oo markhaati ka ahay asigoona ilmo kala jecleen oona xanaaneynin oo kor ka imaanayo oo ka tagayo ilmihiisa markay yaariq yihiin ee baadi usoo godo, aan dhihi jira aabihiina idiin keen, aabo fiican waaye, aabahan camal dunida ma saarno. Maanta asiga yoomal ayaam inta wareysato waxaasoo dhan wuu kuu sheegi doonaa. Aan xiriirka ilaalin jiray Aa u wanaaji jira.
Waa wareysanaya isagana beriyaa wareysanaya insha Allah.
Maanta waa maalin adduun bir subaxii barkaas haddaan bay ka sheegaan, Ilaahay waa i qabana. Wallaahi aan dhahaya aabo wanaagsan waaye, aabo ka wanaagsan ma jiro. Ilmihii yaariqa ah aniga qanciyo, banaanka markuu ka imaanayo ma garto hal xab nacnac inuu ciyaalka u keeno. Inta adeega u keenaa dhihi jira aabihiina idin keen, idin inta ugu hortago. Xiriirka waalidka saa inaa u adkeeya rabo.
Absolutely.
Waa isku xiriiriyey, waa wanaajiyey, waa u qurxiyey. Maanta aabahood kama aaminsana. Maanta boonti yar oo xumaan anigaan intaas oo sano ku dhex jiray saas u wanaajinaye, dugsi qur'aan, nolol, wax walba anaa ku garab taagnaay, waxna iguma caawi, wax walba wuu ogyahay, dhib ma laha. Laakiin maanta haddoo ilmihiisa u baahdo, asiga wadadoo shala mara, aniga inaa maanta maro ma jeceli. Aaba la-aanta waxay tahana dadka dhan way ogyihiin.
Absolutely.
Ma xumeynaayo, ma dhahayo raaligelin amba ka bixi lacag oo magdhow ilmahaaga waacaysa waa xumaysa, ma jiro. Maanta maalina ahaynaa la xisaabina qaladkoo naga galay, ilmihiisana uma diidaayey. Wuxuu asi sameeyena ani kama daba samaynayo. Anigoo dumara waxaan garta asiga wuu xeeri waaye, ilmihiisa ma abayuusaayo, ma dhahayo aaba ma lihidiin, niyadda kama dilaayo.
Maasha
Shalay dhibaato ka darana ugu soo sabraayey, ayadoo lii xumeynayo banaanka lii dhigo, laba mar ceerta liga goosto, guri la-aan igu dhacdaan sabraaye. Waxa ka daran maanta waa ilmaha liigu inkiray, welina waa sabraa, Ilaahay dartiis baa wax walba u sameynaa.
Qof muslina ahay, salaadeeda sunnadeeda u dheer tahay, aana qof bini aadana maanta aana dulmin. Dadka magaalada ila degan oo dhanba ay wax walba ogyihiin. Qof inaa dhibaateeya ma raba. Hadduu asi xumaadan ani kama daba xumaanayo.
Maasha Allah, thank you so much. Asagana waxaa waaye beryaan la hadlayaa.
Iska ilaalina dheh markaa is arkaysiin qof wada dheh.
Maya, adigana dulmiga iska dhaaf. Ilmaha hooyadooda waxba dhibaataan uma geysanaye. Waxaa waaye ka iskaga kaa dhowe. Rufyaannimada jooji adigana. Ninkaan nin wax dilaayo uma eko. Dhibkaasoo dhan wuxuu u marayaayo u sameynayaa waa jacayl iyo maseer unbaa meeshaasi ku jira maahane. Shaqsiyadiisa xataa aniga nin xun uma arko. Haddee ninka raggana wuu maseeri karaa. Marka waxaan leeyahay maseerkana kasoo laabo. Qaladkaad gabadhaasi ilmahaaga hooyadood waaye. Fartaada xuna filiqfiliqa mahar Soomaaliya hore u tiri caruurtaaday korinaysaa. Waa aragtay ilmaha rafaadka ay leeyihiin, dhibka lagu soo korinayo, dhibka ay leeyihiin. Mid markuu xanuunsado caawa u dhafarta, kii kale caafimaadka qaba subaxii kuusoo toosayo. Hooyadii waa daalan tahay. Marka diintii adiga laguu baniyay caruurtaada inaad biilatido, Qur-aanka 114-ta bartid bay kuu baraysaa. Waa inaad thank you dhahdaa, waa inaa u mahad celisaa, waa inaa weliba waxaa waaye hadiyadba hadiyadda ka sareysa aad siisid. Adiguna waxaad ogaataa gabadha haddii la kala tagay inaysan kuu fadhinaynin. Shalaba markaad guursanaysa gabar ma aheen ayadoo cunug wadato oo single mother ah aad guursatay, afartaas caruuru Ilaahay kaa siiyey. Haddaad maanta furtana berina nin kale guursanaysaa. Gabadhu saas bay u socotaa ilaa ay ka daqooweyso ee da-da ka noqonayso. Marka isagana gooniya ula hadli doonaa. Adigana waxaan ku leeyahay thank you so much walaashii macaan, waa fasaxan tahay. Haddii hadal iyo wax kuu harana waxaa waa hadli kartaayoo hadalkii kugu dambeeyey Soomaali aad u sheegi lahayd insha Allah.
Soomaali Maxamed waxaa u ballan qaadaa ninkaas ilmihiis haddoo rabo oo inuu xiriiriyo oo problem wadin, ani ilmihiis waa u ogolahay. Meela ugu jara lama joogo, wadan qurbo waaye. Haddoona xumeeyey anaga kama daba xumaanayno.
Maasha Allah.
Beri su-aal waxaa imaanaysa aabihii aawe. Inaa u sheega ma rabo maanta DNA. Maanta ilmaha Netherland wadankan ku dhashay wax walba way ogyihiin. Maanta inaa wax u sheega ma rabo, inay ogaadaan ma rabi. Problemka waa ka qarinaa. 10 jeera boolisna dhex imaada, intaas oo problem hal xaba ay ogyihiin malaha. Maanta su-aasha aaba Soomaaliya jira ugu soo afjara ciyaalka Soomaaliya jira, 4 sano kadib wuu idiin soo laaba aabihii.
Maasha Allah, hooyo kastaba caruurta waxaa waaye.
Wallahi waa sax. Hal erey baan sii dhihi gabadha, wax fiican bay sheegtay. Ereygii ugu muhiimsanaa aan qaatina waxa weeyaan hadduu isagu xumaado inuu kama daba xumaanayo. Erey weyn weeyaan oo muhiima. Laakiin halkaa ku ekee baan ku dhihi lahaa, wax kasta ood ka hayso waa carruurtaada aabahood. Mar dambe social media waxaanuu sameynayey iyo waxaanuu sameynayey total halkaa ku jar. Ceeb kasta ood ka hayso
May ma dhicaysa xumaantadiisa inaa keenaba.
Ha, ceeb kasta ood ka hayso maadaamaad kala tagteen, isaga dhaawac intaasaa ugu filan. Idinku haween baa tihiin, ma dareemi kartaan naagtaadii oo mataqaanaa jecesha kaa tagtay oo nin kale
Soysay gabadha iska fasax waana mahadsantahay
May social media wax ka baxaya maahan.
guursatay. Ama dhameeyo Asmo.
Inaa wax keena ma rabo aniga. Asiga hadduu xumaan keene wanaag inaa ugu bedela maana. Hal maroo khalad iga dhacay aa af lagaa deeyey, halkaas marna raaligelina ka bixina hadda. Waa qaldamay, waa xanaaqay, halkaas maraa xanaaqay, hadal yaraa dhahay, waa caaytamay, raaligelinaaba ka bixi.
Ku soco.
Inaa caaytamana uma soo fuulin, inaa asiga waxa ku sameeyo ceebihiisa dhiga ma rabo.
Maasha Allah.
Asiga wuu xumeeyey, niman ficiisa asaagiisa oo wuxuu u dhigay naag afar cunug u dhashay sawiradeeda u diray.
Ya.
Soysoy gabadha anayta waa mahadsantahay ku iskana fasax yaaqay.
Wuxuu asi sameey, ani ma sameynaayo.
Hano.
Ha, may ha samayn anyway. Ceebihiisa halkaa kaga Waad ka roonaatay.
Maya, waa ka roonaatay qaladka Inta yar ee gashayna waa inta yar ee ceytantay.
Saas samee.
Walaahi meeshii ee gabdhihii la sasabi jiray hadda gabdhihii baa wax sasabayaba adduunyadaas.
Aad iyo aad bay gabadha waa gabadh fiican. Soo sooye ilaahay baa runta, wallahi waa gabadh fiican weeyaan. Naagaha hadda jooga, bismi illaahi raxmaan raxiim, shoolad caadi weeyaan, laakiin gabadhan
May qof afar cunug lagu inkiray maanta wuxuu ku jawaabi lahaa inuu agteeda imaado iska daaye noloshiisa ma imaana dhihi, laakiin ani ilmahayga ilaalina qalbigooda. Asigana bini aadama wuu maseeray, inuu xanaaqa ka keenaa laga yaabo oo beri raaligelin ka bixi doono.
Sidaas samee. Wuu ka bixin ba anaa huba, afar carruur aad u dhashay, laakiin adiguna mid ka ilaali. Ninkan aad hor wadwadi iyo ninkan aad la hadashiinaysa iyo ninkan hiidkaa gaari kara, anytime buu isbedeli karaa. Ninkan waad guursatay.
Mayna waa joojiyey waxaas daba dib wax dib dambe u dhacay.
Waxaas dhan waxaa ka bax, afaaraha ka bax gabadhay. Ninka hala hadashiinin, ha
Halkaas hadalka ku jir.
Waxbuu xasuusanaya, waxbuu tawaranaya carruurtaada oo nin kale dhex joogo.
Ma soo laabtaan ani.
Ha, qoftii aad ogeyd wanaageedii waxbuu sawiranaya oo nin kale iska dhex joogo carruurtaada, waxbuu sawiranaya ninkani, maad garatay? Ha, is ilaali marka.
I know,
Maasha Allah.
Marka aniga gabadhan wax yar la sii hadlayaa.
Soo nambarka Yarka nambarka ka qaaday.
Caawa Shiiqadii, maasha Allah, awguuriya awguuriya abaayan waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ha ku siiya haddaa imaqlaysid, sheekadana ha la xiro bes, marka gabadhana noo fasax.
Marka aniga muuda idin galayaa.
Gal gal.
Idinku sii hadla gabadha wax yar la hadlayaa.
Muudkaaga soo sii muudkaaga iska gal.
Haye, dhagahan ku xirayaa.
Maasha Allah.
Walaa maasha Allah, gabadha hadal way taqaanaa.
Aniga gabadha warkeeda oo dhanba inta
Waa ku salaama habo.
Waa kaa qaada aniga gabadha wareysigeeda.
Hataa magaalada imaada maxaa Maxaa oo yam u dhaha baxdabe anoo ku arkine.
Gabadha way iska tirta walaa.
Sug, waa soo socdaa hadde. Fiiri aniga gabadha wareysiga
Let me know insha Allah luuqa habo.
Waan ku salaamay.
Haye.
Hana, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Suhayb. Fiiri aniga gabadha wareysigeeda oo dhanba waxaa kusoo
Waan ku
Wallaahi maasha Allah, si fiican u hadashay
gaaray
Way iska tirta, si fiican iskaga tirta wallah, way hadashay.
ilaah.
Hal mar mayka siiya bal.
Alla dadka ku dambaabay wallaahi dhib wahaye ku soco habo.
Maya, wayna cafis, wayna cafis.
Fiiri aniga gabadha wareysigeeda oo dhanba waxaan kusoo gaaray yarka Sabriye, nin wariye oo caan oo legend ah oo maxaa lagu dhahaa dadkiina iPadka iyo qaraxyada lagu dhalay iyo dadkiina hadda baraha bulshada ku cusub yahay. Nin waxaa jira Sabriye la dhahayo oo caan ah oo wariye ah oo Daahir Cali Sow tiimkiis weliba inuu ama kasii horeemay ama garanaay. Ninkiyaa soo koray. Ninkii markii uu soo koray aa arkay. Marka ani telefoonaa ku jiro waa soo jeestay, ninkii arkay waa muudaa galay, wiilkii waa la tuuray. Markaas anigu meesha usoo jeestay inta hore oo dhan gabdhaha su-aasha
Laakiin ma la soo qabaninoo habreer ma hadlino.
May, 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 laakiin su-aasheeda wuxuu igu dhahay abay su-aasheeda aan rabay waa la weydiiyey. Anyway, dhegeysto.
Maasha Allah.
Faaraxow, Faaraxow, annaga hana waalina marna annaga alla hadal yaa i dhaho, alla hadal yaa i dhaho.
Fiiri, yarka cabtooy waayo hani yarka ani waaba garta markii la wareysanayo yarka xoogaa waxbaa ka
Hana hana Faarax la dul istaag, ku soco, ku soco Faarax, way nawaalayaane.
Garab.
Waa jug faaraxa kusoo wada kacday. Faaraxyaasha isku mid maa, dad fiican baa jira.
Saacad iska dhiga.
Ana waa inaga sii tegayaa habo aan ani xataa wallaahi beri sigisaan galaa waxaa usoo jeeday gabadhaas si wanaagsan
Anyway, haye gunaad seexo. Barta madow ina adeertay gabadhan TikToka ka ilaalsadaa imaaday.
Si wanaagsanay u hadashay, maasha Allah. Soo soyna caawe koobka awalba dheemana aheede waxuu double waay hadda, maasha Allah. Ilaa ajra ka siiyo in adeertayna.
Yarka nambarkiisa in la qoraa waayo yarkana in la keenaa waa isagana.
Dhammaantiin waa ina wada salaame. Marka habeen wanaagsan, soo soyna igu salaama.
Fiiri ninka ninka ma raba. Fiiri qalab.
Hanay, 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 de wiilka noo keen gabadha, gabadh wanaagsan baaba la kulannay gidiga maanta.
Asmoy adigana adigana
Wiilka nambarkiisa waa ku siina ma haysaa Asma?
Wiilkana waa in la keenaa.
Maadaamay ku cafisa adigana ha hadda ka bacdi be aware. Wallahi dadka aan waa la yaaba, qofka lama charge gareeyo.
May, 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 anu gabadha maad aragtay wax qaldan ba kama sheegin, anu waan difaacay.
Waxba baysan ka sheeginba gabadhan.
Maasha Allah, may weyna cafisaba, waa gabar fiican walaa qalbi fiican.
Anu waan difaacay Markiiba waan difaacay, waxaan dhahay gabadha anu nin ma taageero, nin allergy baan ku leeyahay walaal.
Asu hal mar waa inaga degayaa. Hana wax weydi habo. Fiiri, waxa kuu sheega adiga xataa maantay mara dhegeysana waa aragtay ninkan hisnaad okay.
It's not okay.
Ani hadda anaa caafimaadkan bartaa moogtahay, it's not like as a man mental ahaan ma fadhiyo step maaha ninkan. Marka gabadha waxa waaye in laga badbaadiyo waa adinka waxaaba leedahay ilmihi soo booqdo marka hore horta caafimaadkiisa. Ani waxaan dhihi lahaa dhakhtar ha loo diro. You have to
Ani that's the way aan ugu dhahay ninka ani asaga markaa dhageystay dhageystay dhageystay, I tell him dhakhtarka tagsi soo baar markaa caafimaadida ilmahaga lagu siinaa simple.
Wahaa maanta ka hadashay. Haa Habar yaa la tusin, ani taasa kugu raacsanahay. Go ahead, ilaa oo check up uu soo maro ilmaha yaa loo dirin, nasiinu u baahan yahay weliba. Hay, asalaamu calaykum, waa seexana habo.
Haddii kale wallaahi ilmaha intuu qaado gurigooga bacmay ka
Bye.
Calaykum salaam. Horta shaygan hinaasaha la dhaho rag iyo dumar markuu qabto, dumarkaa la qaatay, raggu wuu ku daran yahay. Raggu waxa weeye dadka kawbay kaga siiyaan.
Naa maxaa niyadda ugu dhisisay ragga? Wuxuu ugu dareeyay ma jirta, dumarkaa ka daranay, ragga ka cabsiiye, maxayna ka qaldan?
De anagu waxa weeye dumar markaa nahay.
Dumarka ragga dumarka saliid bay karkarsadaan, ragga ku shubaane.
Annaga ugu darano hadduu hinaasana galo isagoo hurdaan fixfixinaynaa walaal, maraqiisana waan cabaynaa. Maxaa kugu dhacay? Dumarka ayaa ka hinaasa kulul sheeko.
Wallahi Asma, wallahi waa raggeeda wallahi dumarka.
Na ragga waxaa jijilaaxa tusina ragga maxay yihiin? Waan qabanaynaa gebigiisa, waan fixfixinanayo, fafaxina waan cabaynaa alaafahage.
Imise raggaa gubteen?
Hadda fiiriya, hadda fiiriya gabadhan hadda si fiiriya hadda gabadhaas.
Asmay, beri baa waxaa dhacday Geeyo iyarsug, geeyo iyarsug. Beri baa waxaa dhacday gabar baa hinaastay, ninkeedii baa naa ka dhammaan waayey.
Haye haye
Casho macaan bay siisay, kiniinkii hurdaday sharaabka ugu dartay, way seexisay, galfiraash bay ku tosho asiga dhanba. Markii dambena firaashkii bay go' weyn intay soo qaaday kula toshay. Nag gabadh kaley soo kaxaysatay, laba bud baa la qaatay, raaxada looga qaaday dam.
Dam asiga afkiisa kaga sheekeeyey.
Anigaas in la hadlaay, anoo Nairobi jooga, nin ayaa gabar isku waalay. Ma dhoweyn baag waxay ahayd 2002 ay ahayd. Nin baa gabar isku waalay. Dhidhidhidhidha, dhidhidhidha. Waa u qayilna marka waxaa kula dhagaysto, we have to be smart. Ninkan adiga hala dagaalin, ha aflagaadeynin, waxba ha ku samaynin. Saas miya ahaa? Haye.
Dumarland waa niisii salaamaya, khayr badan nii rajinaa.
Haye, haye, haye.
Waa kaa qaadin walaalo.
Haa, cabsiyu dareemay.
May ragga dhiigga lama fadhiistaan, ragga meesha wax lagaga sheegayo ma sii fadhiistaan, way cararaan.
Asmaay, nis waxaa ku sameynay. Asmaay, waxaa sameynay ninkii subax Subax aroora u tagnay gabadha.
Dumar laano cabsi cabsida naga daaya, raggaan ka cabsino.
Ninkii ma hurdaahaa, sariirta muu jiifaa. Guryaha waa aragtay, shamiita Afrika waa aragteen guryaha. Waxaa saliid meesha ugu shubaa dhahnay.
Haa, maasha Allah.
Sariirta iyo dhulka dhan saliidan ku wada shubnay. Asoo jiif waxaan ku nahnay garaac, annagana hoosaan kuu joogaynaa. Allah naaga waala waala. Markaad waalanta waalanta, markaad meer qabtay ninkii naagtii waa garaacda, hoosaan fadhina guriga kor iyo hoos. Guryaha Kenya waa aragteen. Iyadana waxaan u gelinay, alla annaga inaan waalana, waxaan u gelinay marki aluminiumka maaragtay, aluminiumkan kab ku talnay.
Haa, sax.
Aluminiumka kabka markaa ku tashid oo baca ku xirtid oo kaba buud ah, buudka ad adag aa ku waxaysid, ma saliidda ma kula sisibxanaysa. Waxaan sameynay maraan soo qaadnay, aluminium ku xirnay, kabaha dacaskaan ku talnay, kabihii baan buudka dhex gelinay.
Askii buudkii baa isii dhex geliseen.
Haa.
Dagaal baa meesha ka dhacaya, dagaal geeyoy.
Ninkii intaan qabana garaacnay, baqna ka surnay, lugna lugtuu qaada jibinay, saliiduu la fakadaa, qararac, dhush dhac, bacdhac, qubdhac. Mar dambo Mar dambo Maraykanku ka imaaday ninkaas inuu dhegeysana caawa laga yaa shahaadkaa u qabanay.
Saliidda waa itixaan.
Marka nimayaasha sidaas ma sheegto, waa la garaacaa sometimes baa saliid.
Hal xar baad ku jirtaa haddaba, waa lagu dhegeysta.
Ay, tan Tan joodariga ku toshay baan ku qoslay anugu, bismillah, nacbaa wale naag nool ee taas.
Galfiraash bay intay saa u dhexgelisay, kariim bay sharaab ugu dartay markii casheeye, casho macaan bay siisay, ay galfiraash dhexgelisay inta la rogrogaya adduun ma oga, kariinkii hurdaday siisay. Ay markii dambena firaash ku toshay, markii dambe firaashkii bay ku toshay nag. Firaashkii markay ku toshay bay bud u qaadatay, riqdhe ramdhe riqdhe ramdhe riqdhe ramdhe. Dee beri dambuu ka sheekeeyey, yiri balambalkaasa qabsaday.
Wallah way ku sugtay, naag nool dheh.
Looga cararay markii dambena, waa looga cararay intuu
Na waa kaade, waa anagu cabsi cabsi baan nahay walaalo, Cabsi cabsi baynu nahay.
Marka dambe fresh.
Haddaan ragga u kacno walaalo, maraqoogan cabaynaa, dabadeedna foon baan ku dhuuqaynaa. Ma waalantiin?
Siduu u rafanayay ilaa ninkii gal baa la dhex geliyey.
Iyada ku salaama.
Siduu u rafanayay oo dumarkii la dilayana kaniinkii hurdada ku jirayoo qof joogaba muu ahayn.
Yaa ka furay marka dambe meesha ka soo furay?
Dee asiga iska jeexjeexay go'ii iyo galkii iyo rafaadkii adduun mina adduun baa u dhammaaday, dhiigga adduunka wuu sharaqsaday. Ninkii naag dambe kumuu noqon, naag dambe walaa naagtan unbaa laygu ogyahay buu yidhi.
Shir bay u dhigtay, naag nool iga dheh. Horta ta kale sanadkan hadda aan taagana dumarkaa laga cabsadaa, taas mogtiin horta.
Berina waxaa dhacday horta wallaahi Wallaahi geenyoy asmo runteed way, ragga waanu ka adagnaa. Berina waxaa dhacday inan aniga aan ilmo ada isku reer araas isku dhow aan nahay ayaa waxaa dhacday magaalada Balcad la yiraahdo ayuu inantu intuu ninku iska aroos cusub ahayd, markaasu wuxuu damcay inuu naag kala shukaansado. Habeenkii baa laysdili. Aqal yaroo waxaa lagu jiraa aqalada baraakaha, baraako la yiraahday ku jiraan. Deedna wuxuu sameeyey inantii buu habeenkii dilay markay hinaastay, ilaa naag buu soo shukaansadee. Way u fikirtay, ninkan adoo aroosi ku dilay, naagna wuu shukaansanayay oo waad ku soo aragtay, maxaad samaysaa? Intay soo qaaday bisbaas cas, bisbaaska cas ee muddo muddaha iyo qaji ayay waxay samaysay girgiro intay ugu shubtay daba.
Qaji maxaa la dhahaa?
Dee qajigan dee Akhtarka.
Basbaas. Basbaaska cagaarkaa waa.
Haye.
Bisbaaska cagaarka iyo kiisa casee muddo muddaha iyo Itoobiya lagu sameeyo, bisbaas casaha aynu idhaahno somaad raggaanay.
Bas amxaariga ku soco.
Haa, labadaasay keentay, girgiradda bay caddaysay, dabqaadkan fooxa lagu shito way ku riday.
Wuu hurdaa, adduun ma oga. Qaad buu soo cunayo. Markuu qaadka soo cunay hinaastay, intuu naagta la sheekaysanayay qaad buu cunayay. Markii ay hinaastay na wuu dilay.
Kiibay dabka ku shubta.
Dabkay ugu shubtay, qolkiibay dusha kaga xidha.
Inaa lillaah boy.
Cararkii ay soo cararaysay Balcad lug bay kaga soo baxday. Waxar Cadda meesha la yiraahdo maxay ahayd tii u dhow suuqa xoolaha ayay gaari ka soo raacday. Markaasay magaaladii Muqdisho noogu timid, halkan Maanabooliyo halka la yiraahdo noogu timid.
Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Aniga kowdii iyo bara ii tahay.
Xase waaba yaabanahay.
Caawa saa u dhafray Nolosheeda uma dhafrin. Intaas falanqadiyaa nala tagtay.
Waa mahadsantahay. Sax.
Wax kale uma soo jeedin, gabadhaasaan u soo jeeday oo aan wareysanaynay.
Waa kaa qaadnay. Soysoy, qof baa korka soo haya.
Marka beri baan noo soo furayaa Halkaasaan kasii wadaynaa. Marka
Soysoy, ii yar. Soysoy, waan ku
beri iisoo laabo.
Noo soo fur, noo soo fur, soo
Maya, arrin qaasaan kaa lahaa.
Waan kusii salaaminaa.
WhatsAppkaagana waan hayaa, aan ku soo waco inaa.